Halkaasaan weligay ku dheganaanaya hadduu xun yahay iyo hadduu samaan yahay. Dee caqliga maxay tahay, adduunkuna saa uma dhaqmo, ma garatay? Yacni xusbigaasi dagaaladii hadday noqoto waxqabad la'aanta, haddii ay noqoto siyaasad xumida ka jirta xusbiga awgeed baan uga baxay, mogta.
Okay, maxaad ku bedeshay?
Isbedel baan Isbedel baan
Alo, isug isug. Ha, ii kan. Maxaad ku bedeshay? Ah, waan gartay. Tan kuguma diidanay inaad istiri qofku markuu meel ka baxaya meel taga, meel uu qawdo, wuxuu yidhaahdaa halkan meel ka fiican waa inaan tagaa. Waxa halkan aan ku arka dhaliishana meel aan ku toosin karo ama aan ku sixi karo waa inaan tagaa. Waddani baa tagtay, cod baad siisay, halkaasaad u wareegtay. Ma qof baad la socotay oo halkaa tegay markii horena Kulmiye joogay, mise aragti baad ku tagtay oo aad doonaysay inaad wax ku bedesho? Maxaase ka haysaa? Dad qof la socotay waa caadi.
Wareedhe, wixii aan ku bedelay xisbigaa Kulmiye uga diga rogtay maanta Somaliland bay ka muuqataa, oo isbedelkii ugu weynaa in maanta caalamku halka aan gaadhsiinay abid Somaliland ma gaadhsiin.
Maxaad haddana maxaad marka war su'aal
Halo, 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 ii kaadi, ii kaadi. Hadda ii kaadi inaad hadda
Dee
Waa kelmaddaa sheegaya.
waxaad igu lahayd war sugtay.
Wareedhe, meesha masaala ay weydiinaysaa mise ra'yi baa laga hadlayaa?
May, may, may. Hadda waxaad igu lahayd gobollada bariga aynu ka soo wada jeedno.
War bal sug Caabiyow, sug Caabiyow, ha dhamaysta ninku.
Inaad Kaltuunay noo kaaday inaadeen. Hadda waxaad igu lahayd gobollada bari oo aynu ka soo jeedno ayaan horumarkooda iyo waxqabad la'aan ama wax loogu kaambeyn gareeyay baan uga baxay xusbiga. Xusbiga Wadani ma ku haysaa wixii aad uga baxday baan ku weydiiyey. Maxaad uga wareegaysaa caalamka ku wareegaalaysanaysa? Ictiraafka Somaliland, Somaliland buu ka dhexeeya.
War haddana Wadani buu ka baxay oo
Siyaasadda Somaliland, Somaliland deegaanadaadii baa sheegaya anigu. Maxaad ku soo kordhisay uga baxday halkan?
Horta ixtiraafka ma ku soo kordhiyey dee? Laa, taas waa wax qabadaya ama arrimo dibadda
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maya dee caaqo horta
Mee halkaasaa su-aasha ku joojiyey. Mee su-aasha halkaas anigu ku joojiyey. Waxaan u fahmay dee Kaltuunay horta maxaa inaad Kaltuunay may maqlaysaa? Kaltuunay may maqlaysaa?
Rees dhegeysan leh.
Adigu haa, ii kaadiya inaade, ii kaadiya inaade. Markaan qof la hadlayo, qofka af jooga looma adeego, qofka kale yaanu ka soo bixin weyn la dhegeysta. Waxaan kuu fahmay Geediyow oo dadkeennana ku badan dhammaanteenna, waxaan ku uri dad fara badan oo Somaliland daranayay. Hadda xusbigii aad joogtay laba xaalun baad ii sheegtay, inaad qof la socotay baad ii sheegtay oo xabadaan ilaashay sugde horta bariikaadi waan caddaynayaa inaad qof la socotay baad ii sheegtay.
Maya dee kuma sheegin.
Waxaad xusbiga Kulmiye waa Kulmiye, xusbiga Kulmiye waxaad u samaysaa laba category. Xusbiga Kulmiyena laba category male, hal category buu leeyahay. Kow waa maxay? Maxaad ugu samaynaysaa? Qof baad la socotay. Adeerkay markuu joogay wuu fiicnaa, laakiin adeerka kale markuu yimi wuu xumaa. Halkaa tagtay baan ku weydiiyey. Arrintaasi maaha keligaa waxay haysataa. Waxaad tegey baad igu tiri meel kale oo cod kale aan siiye. Maxaad ku haysaa? Waxba kuma haya baad igu tiri. Waxaad ii soo qaaday ictiraafka Somaliland.
Hadalka ku dheeranayo.
Ha, waxaad ii soo qaaday ictiraafka Somaliland oo Somaliland ka wada dhexeeya. Deegaanadii aad tiri xusbigaan uga baxay oo horumarkooda raadinayana, hal meel islaan dhaga culus oo xitaa indhaha loo soo furay, muraayad loo soo qoray baad ii sheegi kari wey. Marka halkaasaan su-aashaa ku xidhay. Iska daaya inaad qof la socotaan ilma adeeraya.
Maya, maya. Hor horta maya, bal meel horta xuduudaan gelaya, qadkaaga xumaanaya. Waan kusoo noqon doonaa, waan kusoo noqon doonaa caabo. Saad u dhigtana hadalku maaha, absolutely.
Rayaane niyow, laakiin eeg imika hadda imika ninkaas wuxuu inoo sheegay inuu Kulmiye ka baxay, Wadanay ku biiray, haddana uu Wadani kasii tego, hadda imika uu Kaah yahay cabyo.
Dee qof buu la socday inaad reer Somaliland adiga yaqaana, qof buu la socday. Maanta halkuu ammaanayo hadduu qofkaasi ka tago berito isagoo caayaad ku arkaysaa. Maanta qof kula joogay baad arkaysaa, qofku la socday baa meel kala tegey. Reer Somaliland waa intaas dee, intii u nool yaba waa intaa. Qof bay la socdaan, laakiin mabaadi iyo aragti iyo maskax furan iyo waxay rabaan rabitaan male. Mala socotaa taygaro halka? Waad mahadsantahayna. Qof keliya oo kuu sheegayo odhanayo aragtidaasaan watay, aragtidaasna halkaasaan u tegey, xitaa halkaana waxba waan ka waayay oo aragtidii aan doonaya kama helin, arki kari maysid, oo mabaadii ka hadlaya. Dhammaanteen intaynu ka tiro leegnay 85% qof baa lala socda, joohaan baa la daba socdaa. Maanta haddii Kulmiyo tahay, Kulmiyo weeye.
Wareedhe caabo, ma maqlaysaa?
Sig hay sig ma soo noqotay. Haddii saa damba noqoto, Wadani waa Wadani. Haddii saa damba noqoto, maalinta kusii xigta saa kuu noqoto, maxaa lagu yidhaahdaa, Kaah waa Kaah. Haddii maalinta dambe intay halkaa istaagta tidhaahdo wixiiba waan ka baxay, wuu ka baxay. Marka dhibkaasayna haystaa.
War iikaada hablahan baa soo dhaweynayaa. Ilwaaday soo dhawow, dhammaantiina waa idin wada salaamayaa. Maalin wanaagsan. Deetaa Johanay, dee salaanta iska roga iyo wixii haysaa noo yar dhiiba. Idinkaa geedina oo soo noqonayaa.
Waar inaadeer, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha aad baan inaadeer dhammaantiin idiin salaamayaa. Ustaad Caabi oo adna aad baan kuu salaamayaa. Oo meeshiiba su-aalaha artoogabaaba sawtan laysla googo'ay. Waxa weeye xisbigii Kulmiye magoraygaa ka hadaafay walaal, waa tan wixiiba la kala goostaye. Maxaa dhacay talow? Dee siday waxu jiraan Caabi ow? Dee walaalo, waa maxay sidani? Yaa war xisbigeenni maxaa ku dhacay inaadeer, sawtan la fadhataystay?
Maya Inaadeer, beri dhaweyd soomaad maqli jirin dad Kulmiye ah oo sacaayo ma arki jirta ama isaryanaya? Anigu mar walba halkan mar walba waa ku soo celcelin jiray. Waxaan ku odhan jiray dadkaa caytamaya ama dadkaa is haystaa dhammaantood waa xusbiyo kale, waanay soo bixi doontaa. Maantii soo baxday markii shirarkii soo dhawaaday. Soo waxaad garatay ba marka ha marka maanta de waxaa la isleeyahay xoogay, de waad garanaysaan maxaa sarifkii ma garanaysaa, sanqar baa yar baxaysa moogta. Marka ninbaa beri Etoobiya ku xidhnaa, aan idiin sheegay. Markuu Etoobiya ku xidhnaabaa jeel buu ku xidhnaa. Ee jeelka ku xidhan maalinta Sabtida dadka kale ee maalinta Axadda kuwa Kiristanka maalinba qaar baa ayaa la siiyaa moogtahay, hilib loo kariyaa maalmaha oo la siiyaa. Dabeetana mid baa safkii kastaba wuu ku jiraa, ma jimcihii wuu taagan yahay, safkuu ku jiraa, sabtidii wuu taagan yahay, Axaddii wuu taagan yahay. Dabeetana maalintii dambaa lagu yidhi, "Waar heedhe, waar hebelow, adigu diinteebaad haysataa horta? Ila maalin walba waad joogtaa." Markaasuu, "Anigu diinta hilibkaan haystaa." Gawdhe, anigu ma
Soomada geedi bay ku socotaa, ka bax.
Gawdhe, war maye. Marka dee rag dad fara badan oo diinta hilibka haystaana way jiraan, ku socon waanay dhamayso.
Inaadeer, horta meeshu waa Afrika, meesha waxba ma yaalaan. Dee xisbi dhacayoo yacni dee xukunkii lagala wareegayoo dee iska joogjoogana meeshan dee horta waa loo garaabi karaayo. Run ahaantii markaynu dee xaqiiqda ka duulayno, dee ilaa ari maaha dadku uma xaraysnaanayaan dade. De halkii ay wax ka helayaanba way tegayaano. Dee qof shacab oo xisbi ka tirsan iskaba daaye, raggii waaweynaayo shalay xilka ka degay baa doonaya maanta inay xil kale galaan markiiba. Exactly. Marka taasi waa xaaladaha dee dadka Afrika joogay dee bilaa camalka. Waxa keenaya bilaa camalka. Dee horta waxaan aad uga xumahay in xisbigii Kulmiye dee lagu dul boodhi kaasayo. Waryaa Ilaaha yaqaan. Waxa weeye xisbigani waa xisbi guuna, waxaanoo dhan dhalay, waxaan iswada eryanaya ee maaragtay waxaan macaa ilaa dowladdeeda xisbigaa Kulmiyaa dhalay. Marka waxaanu leenahay xisbigii Kulmiye boodhka ha laga tumo, dardar cusub iyo dhiig cusub ha la geliyo. Xisbigaygu ma jecli inuu u cid noqdo, anigu ma doonayo xisbigii Kulmiye.
Laakiin waxaad ii sheegtay xilliga, bal waxaad ii sheegtaa xilliga taariikhda la kala qabanayo golayaasha dhexe inaadeen taariikhda baa iga dhex baxday.
Horta Wadani baa ugu soo horeeya, ma 28-ka bisha, wax noocaasa. Marka kuwa kalena maba hayo, waan ilaaweyba in adeere, waa laynoo sheegi doonaa. Laakiin baa meesha taala horta bahasha culayskeeda wuu soo socdaayo. Dhiigkar baa dhowaan ku kacaya dad, yacni marka la qabanayo shirarka golayaasha dhexe xisbiyada waa khatar cadiim badcas. Marka inaadeer waxa weeyaan dee waa adigaa arkaya dadkii xisbiyadan horta dee lagu wareegaya.
Ilwaaday caabi naga qosliyo, diintii hilibku bixiyay dad.
Ninka odayga ah ee qof walba qolo la futaynayey.
Uu cararay, uu cararay.
Diinta hilibka haystaa buu yidhi. Marka meel buu kaga soo hadhay geedi. Alla inaadeer Caabi lagama baxsado, Ilaahay bay ka tag haddii qofkuba yara cantara kashleeyo wuu la guriyaa.
In adeer ha iska guurguurta tan iyo aakhirka xaqunbay tegi. Anigu waxa keliya meesha igu mudan xisbigaygii Kulmiye inuu waxan oo dhan ka sarreeya bay ahaydoo xisbigii walaal sharaftiisii iyo wanaagiisii in dhulka laga qaaday weeyaan. Sibaad moodaa in loo yar shiikhinayo, waayo dadkiisibaad moodaa in lagala wareegayo. Dadka haddii lagala wareegana dee waa albaab.
Ilwaaday, horta xisbiga talada maanta haya wadani Soomaad arag. Waxaa cadowga Somaliland iyo dhibaatadiisa iyo dalkan inuu sii xukumo wuxuu u arkaa inaanu xisbiga Kulmiyo jira aanu waddanka sii xukumi karin.
Waa la ogyahay taa.
Wallaahi hadda fikradda keliya uu aaminsan yahay waa intaa.
Waa
Marka dowladnimo ha loo adeegsado wax kale, geed gaaban iyo geed dheer baa isaga waxaa la is leeyahay sidii berigii dhaweyd la istahay yaanu soo bixinba.
waa run.
Iminkana waxaa la doonayaa sidii maxaa la yidhaha loo turturayn lahaaba kolobaa laga shaqaynaya.
Shakiba kuma jiro taa.
Marka anigu ma garanayo sababta xusbiga wadani isu leeyahay Kulmiyo waddanka jooga oo nool baad ayaad xilka qabanaya, wuu hayaabaa oo waa la doortay. Marka soo dhow seerow, markaa dhamaysanana maxaa la Johanna kugu xigto waayo Johanna, bal soo dhow, waa ku salaamay.
Maya, in adeer waan ka baxay.
Waan qaaday dhammaantiinna, waan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale inaad
Waxaad mar dhaweyd waad iga qoslaysaa, waxaa tidhi haddii ma garanaysaa jahaan ay xisbi ku birta waad sii daba cararaysaan oo soo daba cararaysaan. War walaalayaal, anigu xisbi baan samaysanayaa ee igu soo daba fayla, baddan idinku gurayaa dhammaantiin. Jahanaba intaan maxay boos idinka banneeyaan idinku gurayaa. Dadkiinan waashay ee kolba waxaan kuri iimaanka waalay ee kolba meel ula cararaya, xaggan gal, xaggan gal, xaggan gal. Maxay ummadana fadhiisanay? Cagtaa laydinka gujiyey, maxaaye meelaana dib uga soo noqon af weyn oo laydan dib uga soo laabanin baan idinku gurayaa.
dee haa, waa ninkii waa ninkii Waa ninkii la yidhi maxaad haysataa, yidhi diinta hilibkaan haystaa.
Mayaanu diin hilib ma haystee maxaaye, laakiin waxaan ku yidhi cadaab baan afka u kala furayaaye aanay ka soo noqonay. Maxay dadkana wareeriyey? Ee waxaan ku yidhi kolba meel u cararayaay.
Dee fahan Johanay, ninkaasi hilibkuu jeclaa.
Ummadan
Markaa muslimiinta, masiixiyiinta, kuwa yuhuudda, kuwa kale ee Haa, maalinba qaar baa hilibka la siin jiray moogta oo maalintooda ahayd.
waan maqlayay sheekada. Saaxib.
Dabeetana isaguna hilibkuu jeclaa, maalin kasta kayuugu galaa.
Maalinba reerka cunayo la qadeeya. De waxan waa waxayna waalay. Marka waxa weeye meel in lagu hubsado dhammaantood. Welibana waxaan odhan lahaa laga bilaabo odayada maxaayeen koofiyad baclayaasha ah waasayna waalay. Alla kuwaya jeclaan lahaa kuwan xisbiyada maxaa siyaasiyiin isku sheegaba in meel lagu wada guro oo dabeetana ooda loo wada jiido. Markaa taasi waa taa. Tan kaley noqotee qolooyinkan adeerka muwaadinka ah.
Markaad dhamaysato anigu mashquul baan ahay, seerna soo dhaweeye.
Haye seer soo anigu runtii waxaan jeclaan lahaa qolada adeerku muwaadinka inay ii sheegaan bal waxa ay helaan. Anigu kolleyba maxaayeen markii hore adeerku muwaadan maan ahayno, siyaasaddii waxba toona dee maan aqoonin berigaa oo dee waan ka soo raagay. Dabadeedna dee waxaan ku adeeran ku daba feela maan arag. Waa marka xagga adeerka laga hadlayo dee. Iminkii haatanna waxaan is leeyahay ilaahu habi igu keeninba maxaa adeeran ku daba feelo, waayo waaba habaarba inaad maaragtay aad dadka iska dhex saartid. Laakiin dadkan dadka iska dhex saaray adeerku muwaadinka noqday bal waxa ay ka heleen ee gaarka ah ayaan runtii jeclaan lahaa inaan ogaado. Maxaad dareemaysaa? Ma special baad dareemaysaa? Yacni bal in lay maaragtay dadka laga dhaadhiciyo way fiicnaan lahayd, waayo intaasoo halqiya ayuu madaxweynuhu madaxweyne u yahay. Sabab adiga dadka kaa soo dhex saartay ood maaragtay dadka ugu xigsatid madaxweynaha dee ma jirto. Marka maxaa la yidhahdaa reerka madaxweynaha aad tahayna dhibkeedaad qabtaa iyo dheefteeda maba qabtidba. Dee horta sidaasay ahaan jirtay berigii hore, laakiin iminka muuji waxba isbedelay baan u malaynayaa. Qolooyinka dambe waxba isbedelay baan u malaynayaa adeerka muwaadinka noqday. Waayo waxaad arkaysaa in qof adeer u heelanoo haddii dowladdaba la soo hadal qaado ama madaxweynaha la soo hadal qaado afka ku goosanaya wuf, dabeetana waad yaabaysaa, waxaad odhanaysaa talo waayo waxunba kamaad sheegayni. Marka dee waxaan odhan lahaa waa foolxumee ka noqda, waxan dadka kama xigtaana caadis ka dhiga oo taasina waa talo qofka qaadanaya qofka kale iska daynaya maadaama dadku ay badan yihiin.
Waxaan u malaynayaa de ma garanaya qofka igu xigay. Meeshana dumar bay u badan yihiin.
In yar baan laba kalimo ku daray inaad radda ka baxdid.
Seer baa kaa soo horreeya baluyarkaada seer dabeetana ku xig runtow.
Ser waa igu yimi.
Yaa. dee adigu Imkaan nafaqadii noo istaaraysaa inaad nafaqadii uma baahnin maanta ma ogti.
Ser waa igu yimi. Maya, maya, mar mawduuc laga hadlaya ka hadlaya.
Yaa.
Mar mawduuc laga hadlaya anigu sidaan xisbigu ahay bal muwaadina u ahaa inaad ere ay ku nicine lani wax u aaminsan yahay. Marka horta waan islaamaya. Horta Soomaalidu gebigeedu ma taqaano mabda' ma leh ee waxa weeye waa ninku muwaadin, wallahi wallah, ama xisbi ha ahaato ama waxa weeye cid kale ha ahaato ama baalka nin wax ninka ay waxa weeye ay ka aragto. Mar walba Sheekh Mustafa yidhi haddii laba xisbiya la kala wareejiyo dadkuna way la wareegi lahaayeen buuri, toos bay ula wareegi lahay, dadkuna toos bay ula wareegi lahay. Marka waxaan leeyahay dadka kale qaar baa wax ku odhanayaan
Tiger, aad baad mahadsan tahay inaade waa 25 baad maraysaa, dee 50 baad sii gelaysaa maalin dhow ka hor.
Dadka qaar baa waxay yidhahdaan waxaa xumaaday ninkii baa xumaaday xisbiga haystay. Xisbiga ninka haysta markuu xumaado waa la bedelaa, laakiin mabda'a lama bedelo. Ninkan xisbiga miyuu xumeeyey, miyuu ka soo bixi waayey, ma meel daran buu ka turay xisbiga? Markaa ninkii baa la bedelaa, laakiin maaha mabda'ii in la bedelo oo tiraa ninkaasaan uga tegaya. Marka hore aan dee xisbiga ahayn mabda'ana haysan. Waxa weeye anigu Kulmiyaan ahay. Waxa weeye 110 waxa weeye rag aan wada soconay baa maalintii waxa weeye doorasho u dhacaysay. San wada soconay uma markaliyo umbaalka, laakiin anigu marna kaba nin ka taga Kulmiye ma ihi. Duruufkaasoo soo martay wallaahi 110 gole oo aan wada soconay ama istaagani jiray ayaa mid walba dhulka lagu dhuftaa markaa soo golo. Waxaa lagu diidayay anigu de mabdaigi mabda, laakiin mid walba waxa weeye 190 digrii buu wareeg. Marka anigu intaasaan usoo galay dadkeenu
Marka dadkii wada socoteen waxaa kaa qaatay hilibkaa kaa qaatay, soo maaha?
Ab ereygaas ereygaa ka iibsan ereyga ninkaa diinta hilibka haystay wax kale maaha. Eeg, ninkaa la bedelaa haddaad ku garan weydi maanta uu xumaaday guddoomiyaha xisbigu xumaado isagaa la bedelaa. Laakiin adduunka kale midda kale mid ku darayo xisbiyada laftigooda ayaan haysan baalka. Ninku markuu xisbi kale ka soo baxo uu mabda yeelan waayo xisbi kale laguma soo dhaweeyo. Ninkii shalay xisbigiisa ka yimi ee khayaabay adigana dee beri uu ku khayaabaya. Marka in masab la siiyo iyo la soo dhaweeyo waxa weeye taana waxa weye xisbiyada ha joojiyaan. Marka ninkii wuu godoomaya marka la soo dhaweyn waayo, waayo de shalay wuu khayaabay xisbigu ku jiray intaa ku jiray ka tegi, mabda'na ma leh. Qof uusan mabda' lahayna meel loo raaca ma leh. Intaas odhan lahaa dad boqolkiiba waxa weeye waa runtahay 80% dadkeenu mabda' ma leh, laakiin waa adeerku muwaadin, shaqsi ku muwaadin, shaqsi ku xisbi. Taasina waxa weeye ilaa aynu ka korno xagga haynta maalinba hilibka iyo qaadkaas la raacayaa waxa weeye iyo dhinkaa waxa weeye.
Waliba Anigu Johan baa haddii xusbi soo ay xusbi gashay iminka iska raacaya, Johan baan dabagelaya.
Waxa weeye qof haddaad xisbiga ku adkaysanaysid misna ku adkaysan maysid Caamiro. Haddaad ku adkaysanaysid Johan waxaa kaas asayro beri waxa weeye isagaad raacaysaa. Marka taasaa ugu daran un qofka ku raac, laakiin dee ku adkayso mabdana ku raac. Anigu maxaan ku raacaa? Kulmiye ku raacay, waxaan ku raacay waa raggii SNM ee waddanka soo
Halkan imika aynu joogno, runtow, halkan aynu joogno yaanad ku dheeraan dheer seerna aruto. Halkan aynu joogno waxay nala jooga rag maanta aanan halkan aan ila kaftami karin oon kelmad ka odhan karin. Waa bartan aynu joogno TikToka. Hadda markaan qol ugu tago ama qolkiisa ugu tago horu ama farahu iga xidhaa ama maxaa lahay ma soo qabto. Marka waa saaxiib baan sababta ku dhacday ma taqaanaa? Xusbi baanu wada ahayn, saanu xusbigii u wada ahayn buu qof raacay. Dabeete shalay halkuu caayaya baan arkay isagoo ammaanaya. Habeenkii dambana habeen saddexaad kale intuu ka tegey ayuu halkuu shalay ammaanaya haddana mid kale intuu tegey caayayay.
Absolute. Waxa weeye
Maxaa kugu kalifaya baan kuuri waxan dee qof buu la socday.
Waka wallaahi meelihii laga soo dhaweyn jiray oo jeer odaygii baa yimi oo waa kala soo galay ayaa igu daraa. Mar alla markaa kaa madaxa wuxuu dhufan jiray oo weliba cid walba leh.
Websaydyadii aanu khaati kala joogsana, khaati dhii kala furan. Waxa weye waxaasna wax kale ma ahayn. War mabdi'iini maxaa ku iibsateen? Anu mabda'aygaan ku adkaysa unbaa baalka aan iska horni. Marka in reeb waan waxa weye seer soo dhaweynayaa. Marka waxaan leeyahay mabda'a dadku inta yar in yar baale in yar waa ka bax.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo horta waanu aragnaa, de waxaynu arkaynaa rag waaweyn oo maxaan ku rahdaayey aan mowqifba lahayn ama hadaf aan lahayn, ujeeddo siyaasadeed oo de eeganaya markaa daily foodkooda ama danahooda gaarka ah. Dee saasina afkaar maaha. Xisbiga Kulmiya waa kaadiriin, waa xisbi la garanayo canqariya, waa xisbi lagu kalsoon yahay, waa xisbi maxaan ku arahdaa taladiisa iyo tusaaladiisa lasoo arkay, waa xisbi dalka soo xoreeyey. De anu waa laygaga kala tegey. Maanta ugu dambeysaa laylaa war xisbigaadii de waa laga tegey, miyaad xaggan soo raacayno? Markaasaan ku uri balaaya soo raacday baas wadani maan waalanahan markaan wadani soo raacayo mise waxaan ahay dadkan imika dhadhamada.
Laakiin seero dadku dee siyaasadda ma fahansanay. Waxaad ogaataa maalin dhow dhow dhaawaca ka dhacay iyo waxa ka dhacay iyo heeraanka ka dhaca iyo ambalaaska soconaya, ha, iyo ambalaaska soconaya malayn sida adigu daawo.
Maya, absolutely. Maya, absolutely, waa dadkana waa iska dhadhama uun. Ama waa qabiil saas saan u arkay. De anu dad baa iska jira qabiilada iyo waxaa maaragtay adeerku muwaadina, laakiin annagu qarankaanu jeclo ka leenahay. Ma doonayna marka annagu qof dee maaragtay meelaha kaga soo booday siyaasadda Somaliland ama salaan yaroo halkana bif ka soo yidhi. Dee maba garan karnaba wuxuu wada iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu wado, laakiinse annagu xisbigaas un baanu iska noqonaynaa anyway. Waanan ku kalsoonahay anuu xisbiga Kulmiye inuu talada dalka qaban doono hadduu eeba idmo, insha Allah biidnillahi kariim. Dadkan markaa iminka dhadhamada dee ku raacay wadani iyo xilkay hayaan islahow, war berri toole waxaan ku uri kolley dhadhama unbaa doonaysay. Waaga berigiis waa la gaari doonaa, waxba ha fududaanin. Niyow xisbiga waxa ku socda updating baa ku socda xisbigan Kulmiye. Kolley shirka golaha dhexe waa qabsoomi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Dhalinyarada taageerayaasha oo ah xisbiga Kulmiyena waxaa la rabaa de inay maaragtay dharaarta ka caddaadaan oo hadafkooda iyo mowqifkooda iyo loogadooda iyo waxooda ay iska wataan ee xisbigoodana ay ku xidhnaadaan. Dee adduunka afkaaraa laysku raacaa. Annagu de waxaanu nahay xisbi canqari oo lasoo tijaabiyey oo dalka wax u soo qabtay oo u soo halgamay oo maxaan ku rahdaa dee IT-ga iyo casriyeynta iyo maxaan ku rahdaa dowladnimada fahansan oo aan qabiili ahayn. Annagu waxaanu nahay nation party Kulmiyaanu nahay, weligeenna waanu ahaan doonaa. Marka waxaanu doonaynaa modernkan casriga ah iminka inaynu la qabsanaynu doonayna. Annagu ma caayano sidoodii oo kale, ma noqonayno adeerku muwaadin, dalkana dee dhibaato uma geysanayno. Wixii qarannimada ah iyadu waa biyo kama dhibcaan, laakiinse sida kale aan dhaliilahooda u sheegi doonaa hadduu Ilaahay
Laakiin waxaad moodaa niyo dadka Kulmiye taageere ee majoritygoodu bahashaa dee diinta hilibku waa ku yar yar tahay nina maadeeraya ma kari karayaan, waa sidee yaa?
Dad waxaa iska jira dad waxa daawo kaa kaasaa soo qoraya imika Mustafa, ma arkaysaa? War anu qabiil weligeyba ma taageerinba, balaaya ku qabiilaysaya Garxajis iyo balaaya ka anu weligey waxyaabaha kama hadlo, aqoontayda maaha, ma jecli, laakiin party of Kulmiyaan ahay. Dee qofkuna inuu No, ma garanayo, weligood saasay igu ahaayeen.
No qoladan abtiyaasha maxay ku eryadaan seero? Haystee.
Aduu iminkaad aragtay, weligoodba saasay igu ahaayeen.
Yaa waxay ku leeyihiin xusbigay kuu diidan yihiin, anigu waan garan waayay.
War maya, qaar baaba ila aduu niyahow cidlaad ku xiiqday, qaar baa ila cidlaad ku xiiqdaye. Maxaan ku dhahdaa, maad maaragtay nafaqadan weyn, laftan weyn maad iska qaadatay aduu.
Oo maxaa lafa mataankii soogtay cidlada loo calaamadiye waxaan ku xitaa laga guuray.
Absolutely, waxbaba lagama hayaba. Maya, adu afkaar baan wataa kolley. Marka modern baynu ka dhigaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Xisbigana shirweynihiisa uu qabsoomi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee markaa waxaa laga rabaa uun hoggaanka xisbiga inuu de si wanaagsan oo qurux badan oo modern ah oo dee waxyaabihii
War waxaad ii sheegtaan waar Khadar bakaale, taariikhaha adaa xusbiga dhex fadhiye, taariikhaha xusbiyada ii kaah goor buu qabsanayaa, ii kala sheegay maadaraya.
Dee kaahmiye aduu kaahana sheegaysa, anu maba garanaya kaahmiye.
Dee maanta ilahay shirkiga golay dhaxaan qabsanaynaa.
Horta Waxa ugu soo horeeya wadani baa ugu soo horeeya, Caabow. Waxaa ku xigaa
Wadani waa ugu soo Kaha baa ku xiga, Kulmiya ugu dambeeya.
iyo Kulmiya ugu dambeeya.
Marka bilaha ii sheegay maadaraya iyo sanadka.
Wadani waa bishan aynu ku jirno aakhirkiisa.
Haye.
Kaahna waa bisha dambe laba dhowr iyo labaatankeeda. Kulmiyana waa isna waa dhowr iyo labaatanka bisha, 28-ka bisha. Bisha toddobaad weeyaan. Horta marka hore waxay isla fahantaan reer Somaliland xisbi walba In markaynu nahay horta waxa meesha joogaa waa 500 oo qof, 500 oo inan weeyaan gebigooda. Waxa siyaasadda inagu hogaamiya ee kolba dhinac u ordaya ee marna kaha gelaya, marna Kulmiye gelaya, marna Wadani gelaya, waa waxaan 500 gaadhin. Shantaa boqol wax mabda oo ay sitaan oo ay mid walba ka leeyihiin ma jirto, laakiin nin walba dantiisa ayuu eeganayaa. Iminka qoladani waa qoladii dowladdii Kulmiye ee hore iyo Kulmiyihii dambe labadaba way ka soo shaqeeyeen, wasiiray ahaayeen iyo agaasimayaal. Markaa dee nin wasiir iyo soo noqday iyo agaasimana cidlama joogi karo oo meelo cidla intuu fadhiisto odhan maayo dee xisbigaasaan ka tirsanahay oo Kulmiyaan weligeyba ahay ama Wadani baan weligeyba ahay, qofkuma odhanayo. Heer wasiir buu gaadhay iyo heer
Qadarow, wasiirku hadduu xilkiisii dhammaaday uu qaranka usoo shaqeeyey, maqasabaa in hadafkiisa iyo mowqifkiisa uu bedelo oo dee dhadhama raac uu noqdo? How can, what are you talking about?
Dee haa, xilligaa ku kalifaya, waayo huteelo uu tegi jiray, baarar uu tegi jiray oo lacag badan uu ku isticmaali jiray. Dee marka wasiirka laga qaado ma tegayo, marka inuu halkii docodocayskaagu doonaya. Marka dowladdan iminka Wadanina waxaa la leeyahay hadduu madaxweynuhu yimaado oo doorashada xisbigana la qabto, xisbiga la qabto shirkiisa weynihiisa marka la kala saaro, dad badan oo wadanigii hore ah ayaa ciidda cunaya. Markaa wadani cusub baa loo baahan yahay. Markaa dowladda ayay quudareynaya inay wasiire ka noqdaan oo ay galaan iyo agaasimayaal, oo waxaa la leeyahay dowladda waa in la bedelaa dadkan, dadkii dowladda ictiraafka qabsan lahaa maaha. Markaa dadkaa hore soo shaqeeyey ee wuxuun garanaya khabiirada ah ayaa loo baahan inay qabsadaan aqoonsiga oo ay jaan gooyaan. Markaa
Kale aan ku weydiiyo, miyaa dalka laga waayay inamadan bilaa camalka ee jaamacadaha ka soo baxay ee akademiga ah ee maxaan ku dhadaayay ee tiknolojiyadan iyo moodareenkan dambe la qabsan kara? Ma jaanis la siiya? Maxaa oday soo shaqeeyey oo maxaan ku dhadaay qaranka mar soo hogay ama ha cuno ama ha lagu faa'iido markaase waay sababta uu mar walba xil u raadinaya waa maxay oo dhalinyaradiina aan jaanis loo siinayn? Bal halkaa ku soco.
Taas waa ka Kaas waa ka imika Kulmiya doonayo inuu golaha dhexe ka wada dhigo wixii ka baxay iminka golaha dhexe in laga dhigo dhalinyaro, in la siiyo jaaniska dhalinyaro. Markii horeba Kulmiya jaaniska siin jiray dhalinyarada oo soo saaray, waxaana agaasimaha wasiira dhalinyaraha buu qoray. Marka waxaasoo dhan Kulmiyuu ahaa. Iminkana Kulmiyuunbaa soo saaraya dhalinyarada jaamacadaha fadhiya ayaa xisbiga soo gelaya, dhiig cusub baa xisbiga lagu shubayaa. Deetna waxaa laga soo kicinayaa qaybta dhalinyarada ayaa iminka xisbigan loo buuxinaya. Waanaad arki doontaa maalinta in la qabanayo shirka golaha dhexe haddii Ilaahay na gaarsiiyo, dad dhalinyaro ah oo cusub in la keeno meesha oo fayska hore weliba la keeno. Rag fayska hore la keenayo ayaa jira oo dhalinyaro ah. Markaa Kulmiya dee bedelaya odayaashan, markii hore isagaa bedelayay oo badanaaba in dowladda dee ku aaminay wasiiro. Matala iminka inankii ugu yaraa ee reer Ceergaabo ee haddanana wasiirka ilaa afhayeenka madaxtooyada la waday, markii horena ahaa maayarka ugu yar maayarada golaha deegaanka ayuu ahaa ninkii ugu yaraa ee soo baxa. Markii dambena waxaa laga dhigay afhayeenka madaxtooyada, markii dambena wasiir baa laga dhigay, ina yar buu ahaa. Marka dhalinyarada in saa loo soo saaraa la doonaya. Marka dowladda wadan dee dhalinyaro ma soo saarayso, laakiin Kulmiya waa ragga doonaya inuu dhalinyaro soo saaro. Wadanina waxa ka soo socda waxaad ka garanaysaa xafiiska marka la gelayo Wadani ee la leeyahay kaarkaasaa hebel la siinaya, karka dadka kaarka la siinayo iyo dadka dibadda taagan ee berigii hore ahaa Wadani ee kaararka haysta ayaamo dhow baa lasoo bandhigi doonaa intaas oo boqol oo qof oo kaararkii hore haysta oo loo diiday oo qolo doonaysa imika inay marsato, qolo cusub baa doonaya inay marsato ay lasoo saaro oo qolo gooniya ayuu dhinac buu imika ka raran yahay Kulmiya ka Wadani dhinac buu ka raran yahay. Marka wuu soo baxayaa Wadani inqilaafkiisa ugu horeeya maalinta shirka la qabanayo ayaamaha ka horeeya ee nin walba iminku iska waayo ninkii golaha dhexe uu iska waayo meeshii kaadhkiisii la kansalay nin kale lagu bedelay ayay soo baxaysaa warkii dee lagu hayay iyo gurigan weyne uu kireystay Iyo sidan quruxda badan ee la qofka loo soo dhaweynayo ee la leeyahay waa kan ku soo dhawow, kaarkii la guddoonsiinayo. Markaa jab wuxuu yidhi jaboota dambe ayaan la baaganahay buu yidhi. Markaa nin aan laga dhammaanayn oo meesha la yidhi waa lagaa tuurayaa ayaa doonaya boroosinka inuu aasto ninkaa Xirsi lagama faa'iido. Markaa wuxuu doonaya inuu meesha qabsado ragga wadani ee lahaa buurta gacan.
Markaa Khadar, waxaan u fahmay xukuumadda iyada campaign dhexdeeda ku jirtaba.
Waxay ugu jiri Xisbigan buurtii Gacan Libaax rag baa lagu soo wareejiyey, in faylal baa yaalla la kala saxeexday in UCID la cuno oo ciidda la cunsiiyo, lasoo saaro wadani.
xisbiga iyo xukuumadda.
Wadani hadduu dalka qabsado, inaanu wadani dee wadani uun aanu weligii ahaan nin beesha ah dee wadani ah, laakiin qolada kale dee wadani la ah ee matalan dee ciidagaloo kale inuu isna ka dambeeyo oo madaxweynaha ku xiga Ciro uu noqdo nin halkaasa oo reerkaas waxyaalaha lagu soo heshiiyey bay ka mid tahay ee u yaala xagga hore. Marka ragga horan oo imika dee cayn foodsaare ah waxaa laga tuurayaa yaandho marka la gaaro shirweynaha dhexe ee iminka shirkan. Nin wuxuu isleeyahay imika waxaad tahay waxaad haysataa buu isleeyahay guul, oo waa ninka qaybinaya ee siinaya dadka kaadhadhka. Dadkan imika faraha badan waxay doonayaan inay xisbiga ay qaataan kaadhkiisa. Raggii hore meesha u joogayna ee loogu sheekeeyey idinkaa xisbiga hadhowta yeelanaya madaxweynaha kabacdi, oo madaxweynuhu mar qurisa sharaxaya, xitaa mar labaad ma ogola.
Oo maalin dhaweed markaa meel qolo shiraysaana kiyo xildhibaana ku jiraan boo waxaan ku hadallo dee aan siyaasadda dibadda ka ah ku hadlaye.
May, waa waxyaalo jira.
Aan protocola ku hadlaya baan arkay, xitaa xisbigale waanu ka mid baanu nahay.
May, waa lagu soo heshiiyey, waa heshiisya sheegeen dadkaas, wax dhibaataa may sheegin. In qofkuna dee wixii heshiis uu galo inuu sheego dee maaha dhibaato, waa inuu dee sheegtaa. Marka reerkaasi waa reer doonaya iyaguna markoodii inay fuulaan, oo anagu dee weligood cid dhisi mayno ayay leeyihiin. Reer walbana wuxuu doonaya inuu yidhahdo waa markaygii. Halkaasna waxa furantay mawjado kale oo la yidhahdo waa markaygii. Markaa qoladana dee iyadu buur ma fuulayaan, bannaankay fuulayaan. In qolo kale oo iyaguna bacda fuulaysaa jirta oo jiingadaha dushooda fuulaya oo iyaguna yaa markoodii Ya.
Maxaa tiri? Oo kuwaasaa ugu daran bay kuwa cidi ka seexan kari maysa jiingadaha korkooda fuula.
Haa, kuwa jiingadaha habeenkii shiidaya iyaguna soo socda oo kule waa markaygii, aan cid kale aan u ogolan in iyaguna markooda inay cid kale fuusho, oo waddo inoo furantay oo kursiga lagu gaadho. Qofkii doonaya inuu kursiga gaadho cod iyo waxba toona uma baahna, halkaasuu baxayaa, deetana wuxuu odhanayaa waa markaygii, waana laga yeelaya oo la saaraya. Marka imika
Aniga farsamaha ii soo baxday meel kale waxaan ku arkay 500 oo daayeera baan ku arkay oo halkan jooga Burco iyo Sheekh u dhaxaysa oo buurta ka soo dega marba 1000, 2000 oo daayeera aynu rabayno, dabeetana aynu ku sii dayno guryaha korkooda habeenkii oo dhan ay shiidaan. Bal ku socdo.
Ma waad arki doontaa rag badan oo ayaa soo bixi doona oo qolob banaanka u baxdo, qoloba meel. Markaa kursiga saasaa lagu gaarayaa. Cod iyo waxaa waa laga tegayaa ayaan dhow. Cidina cod ma dooranayso, laakiin qof walba qiilkuu ku fuuli karo ayuu doonayaa. Marka waa waddo laynoo jeexay. Xaaladuhu waa caynkaa. Xisbiyaduna nimankana de waa niman xisbigaana markii hore way ahaayeen oo de waxay ku ahaayeen wareegto madaxweyne. Qofkuna wareegto madaxweyne dee marka laga qaado de uu ka baxayaa xisbiga automatic, qofna ma sii joogayo. Marka nimankan waa niman dhammaantood wareegto madaxweyne ayay kusoo galeen xisbiga. Nin xisbiga ku yimi keligii oo dabeetana keligii ku joogay ma jirin. Nin walba marka la magacaabay ayuu soo galay xisbiga. Marka dee xilka laga qaadanayo xisbiga uu ka baxaa. Marka nimankan waa niman caynkaasa. Nimankana xaggana wareeg waxay doonayaan danahooda inay ka helaan, bal in la siiyo dee ay ka helaan dee dowladda inay waxun ku yeeshaan ayay doonayaan oo la magacaabo oo
Maxamed oo muudgal, Maxamed Cali oo muudgal, waar yaa muudka ka baxsan? Qofka ka baxsan waa kee?
Anaa lay soo galay. Marka xaaladu waa okay.
Dee madaxweynihina beritaa la sugayaa inuu yimaado oo uu soo noqdo, soo guryo noqdo oo uu dabeetana ka qayb galo shirkii wiiglaha ahaa. Dowladdana 26-kii Juunna waa saa dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Xafladda inuu ka qayb galo oo beri yimaado waa loo badan yahay inuu yimaado, waa qasab oo shirkaa ka qayb gala habeenkii. Waana noqonaya hadduu yimaado, ayaamo ayuu dib u noqonayaa markuu yimaado oo ayaamo joogo. Marka xaaladu waa okay, caalamkiina baahidii ee loo qabay Somaliland waa badan tahay, laakiin ciddii dee baahidaa dabooli lahayd ayaan innaga inooga muuqanba xaggeenna. Ictiraafkii ciddii dee ka shaqayn lahayd dowladdeenu waxaad moodaa waa tiyo dee awalba ahayd haa iyo maya oo kudna sii galay, kud baa ku darsaday iminka. Bal dowladda iminka.
Niyokaa dowladda waa taageertaa, dad badan baa adiga imika kugu noco yiri shaqu ka hayaa halkan oo habeen walba nafaqo ka seexin jiray dadka. Haddana inta ugu dambaysa waxay tidahdaa waa lakab lakab saaran baa meesha ka jira, saddex dowladood oo madaxweynuhu haddana madax u yahay, hoostaad kaga tuftaa.
Maya.
Marka bal ku soco.
Maya, horta taageerada de waxa anu aan ku taageersanayo waa qaybta sare.
Mee taa Gartay, mee gartay, qaybtii candho dhexada ahayd maxay samaynayaan iminka?
Qaybtii dusha weyn anukaan taageeradeedu waa tii dee qofka Somaliland darkaa laga rabay, cid walba uu yahay, xisbi walba uu taageero, waa tii qarannimada, taasi waa ta ugu sareysa. Laakiin tani waa ta hoose oo dowladdeeni waxay noqotay dee kud bay noqotay iminka. Heshiisyadii uu Muuse xidhay ee uu joojiyey ee dhammaan waddada qaldan marayay way soo furtay, iyadoo doonaysa inay lacag ka hesho. Waana qaybtii candho dhexad ahayd weeyaan. Qaybta candho dhexda waxaa hogaamiya wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyaddu iminka naagahan la jooga brogaraamkan uu furay ee projectiga, xitaa boodhka way iska masixi kari waayeen ay daba fadhiyaan ee ay ka hadlayaan projectiga ay leeyihiin waa maalgelin baanka adduunka, wuxuu ku soconayaa magacii Soomaaliya ayuu sitaa baanka in shirkaasi. Waana qayb ka mid a waxyaalaha Soomaaliya laga maalgeliyo baanka dhexe magaca Soomaaliya ku socda. Waana mashruucii uu diiday Muuse berigii ee uu joojiyey, uu kansalay weeyaan. Marka dowladdu waxay iska masixi kari weyday magacay, iska masixi kari weyday oo intaa Soomaaliyada xitaa ka saar bay garan weyday ya. Marka dee qaybtii awalba la Saalax Muuseeye weeyaan qola qaybtaasi.
Marka candho dhexa hawsheedu way wadataa.
Haa, waa niqaab qoladii lalahaa, waa niqaabada, way shareeran yihiin dee, qoladii baa meesha ku jira. Marka qoladii candho dhexa ayaa hawshaa wadata, xitaa iska saxa garan maayaan haddaa projectigaa soo cesatay.
Khadarow, adaa watay geesimo gaagaxee, ma daawanaysay shalayto biyogelintii Hargeysa la furayay uu madaxweyne ku-xigeenku uu xariga ka jirayay?
Haa.
Nimankii meesha taagtaagnaa oo dhan, hadday noqoto duqii magaalada Hargeysa iyo ninkii kale isaguna, raggii meesha la taagnaa, hadday noqoto gruubkii kale iyaguna ka socday biyogelinta, kulligood calankii Soomaaliya qoorta loo soo wada sura. Inaad aragteen kale sidii iskaafkii magaranaysa Somaliland qoorta lasoo gashan jiray marka 18 mayda, kiyo kale oo Soomaaliyaba qoorta loo soo wada sura. Iyo arrintaas ma arrin laga bareerayba oo toos loo oo ay arkayaan, mise waxa weeyaan wax lagu siray? Ilaan dadka oo dhan way arkaan.
Maya, waa program, waa programmada haddaa iska qarin waayo inaan kuu sheegayo. Anumaan doonaya inaan fashiliyo, laakiin si baan u yara dhigayay, afkana kamaan sheegayn, laakiin waxbaan u yara turayay, laakiin aduu daahad ka qaadee kaa iyo kii kale ee lagu lahaa waxaan ku furaynaa wada shaqaynta baanka ee lacagta la doonaya in layna siiyo horumarinta, waxaasoo dhami way ka muuqdeen magaca Soomaaliya ka muuqdeen.
Markaa su-aal baan halkan soo dhigaya. Iminka shaqada la doonayo in nalala qabto oo baankeenu uu shaqeeyo, dunida la falgalo, ma qoladan candho dhexe ma waxay rabtaa halkii aan isla garanayno inay ku farur xidhnaadaan oo waxa la samaynayaba xitaa halkaasi ka jecel yihiin miya inay shaqo qabsadaan oo halkaa istaagaan?
Dee baankii imika, baankeeni imika la sameynayey ee akoonka loo sameynayey ee lagu xidhayay caalamka ee la doonaya inay baananka kale u isticmaalo oo lacagteenu toos ugu dhacdo oo uu isagu maamulo ayay durtaba doonayaan inay dee ay qaflad ku qabsadaan oo meel kale ay ku xidhaan oo aanay wadadii qalloocday ay mariyaan. Innaguna waddo saxaynu qaadnay. Marka labadaa wado laba wado iskeliya ma aha oo qof wada raaci karo. Marka ama waxaad raacaysaa dee kaa aad caalamka la isticmaali sidii aad tahay dal madax bannaan, ama waxaad raacaysaa dee containerkii awal baad ku jirtay ee dee la saalax museeye dhinacan aad ka lahayd Somaliland baanu ka nahaye, shicibka beenta loo sheegayey, dowladduna ay la shaqaynaysay dee meel kale ay ku xidhnayd. Marka ama tiba dee la noqonaya ama tan imika soo baxday ee dee la aqoonsaday ee dowladaha kalena ay waddada kusoo jiraan. Marka xaaladdu imika qoladaa candho dhexad waxay doonayaan odayga inay sumcadda ka dilaan oo ay dadkii shicibkiina imika shicib dee wax oo kacaya oo dee ma jiraano, shicibkii waaba la foorariyey si walba, dhinac walba waa laga foorariyey. Hadday tahay dowladda la xisaabtankeedii, hadday tahay baarlamaankii oo wixii dantooda joojinaya oo aan u eegeen imika xeerkii leyrka loogu jabin lahaa ee la doonaya in lagu kantaroolo waa kuwaa diiday. Xeerkii xitaa kala saaraya booliska iyo shicibka ee awooddan faraha badan le booliska siinayay ma ogola. Marka shanta xeer uu ku celiyey shantiiba way diidan yihiin baarlamaanku. Marka baarlamaankii halkaa waxay usii tuumbaraacayaan ay doonayaan inaan adhowto hadduu keeno matala heshiisyo oo caalamka la soo galay dee inaanay socon bay doonayaan. Baarlamaankeenuna de waa candho dhexdaas weeyaanoo waa baarlamaanka dee sanadkan inoogu daran sidii Muuse loogu xumeynayey. Waa baarlamaanka iskale dee guddoomiye aqlabiyadda weligeen maynu yeelan intaynu adduunka ku noolayn. Guddoomiye lahayn, guddoomiye ku-xigeen, shirguddoonkaynu lahayn, saddexdaas qura. Laakiin maanta waxaa inoo fadhiyaa nin la leeyahay waa shirguddoonka aqlabiyadda baarlamaanka. Xilligaa Muuse ayaa la sameeyey oo qoladii Wadani iyo qoladii Kaah ee soo baxday iyo qoladii UCID ayay samaysteen. Deetana waxay yidhaahdeen adigunbaa guddoomiyaha u doorteen. Berigii hore xisbiyadu iyagaa israaci jiray, waxay dantooda ay kolba ka arkaan bay diidi jireen waana yeeli jireen. Mucaarad bay ahaayeen iyo muxaafid. Laakiin nin la leeyahay guddoomiyaad tahay, guddoomiyaha baarlamaankuna wuu joogaa, adiguna guddoomiyaad tahay, dee wax shaqaynaya maynu arag. Kenya waxaa laga yaqaanaa, Kenya laga yaqaanaa oo haday goor tirahda guddoomiyaha aqlabiyadda oo ka baawar badan guddoomiyaha baarlamaanka oo Faratoon. Imika ninkan kalaa ka baawar badan, habeenkii buu oranayaa saa aynu nidhaahno, subaxii bay imanayaan, sidii bay yeelayaan. Marka guddoomiyihii baarlamaanku meeshuubuu iska fadhiyaa, dee wuxuu wixii loo dhiibay unbuu yeelayaa. Laakiin imika hadduu Israa wax dhaqdhaqaaji, dee ma dhaqdhaqaajin karo. Xukuumaddu waxba ma dhaqdhaqaajin karto. Wixii ay markii hore iyadu samaysay ayaa imika hortaagan, iyadaana ka raali ahayd. Ismay lahayn waxaa noqonaysaan xukuumad baa noqonaysaan, wadanka idinkaa dhibto ka noqonaya muxaafid. Weli niyadda muu gelin. Wixii uu wadanka ku sameeyey unbaa imika hortaagan. Cid kaloo mucaarad, xisbi mucaarad oo imika inuu ku mucaarado loo baahan yahayba ma jirtaba. Waxyaaluhu isagu samaystay baa imika isku mucaarada. Baarlamaanku lahaa caynkaa yeel, saa samee, ayaa imika isagii haystaa. Imika xeerkii ay joojiyeen ayuu haddana ku leeyahay waan soo celinaya oo waan ku soo celinaya, haddana way ka diidayaan. Waayo wax alaalihu dee awoodu ku hayaa ma jirto oo uu meeshii cidu fadhidaa ma jirto. Dadkuu lahaa
Kaanay marka dee xukuumadda iyo odaygu xukuumaddiisaniba loobi xitaa kama samayn karto waxaan la xusbigiisa ka tirsanee ee dhowr iyo kontonka.
Wuxuu ka samayn karaa ma jirto. Wixii uu lahaa Muuse ku xumee iyo Kulmiye ku xumee oo Muuse dabada qabto yaan Muuse dhaqaaqin ayaa imika isagii haystaayoo aanu dhaqaajin karin dowladdii. Baarlamaanka hadduu maanta uga baahdo xeer uu yidhaahdo xeerka ay ansixiya, uma ansixinayo. Waayo mama maamulo dee. Ninbaa ninuu markii hore u dhiibay oo imika weli alaanka hadda haysta oo uu xidhan yahay ya oo guddoomiyahana ka awood badan. Marka Wuxuu isagu sameeyey baa imika dhinac walba kaga imanaya. Wax kaloo cid kaloo u imanaysaa ma jirto. Camalkiisii buu xambaarsan yahay, dowladihii faraha badnaa buu xambaarsan yahay, dadkii faraha badnaa buu xambaarsan yahay. Weli alaankaa wixii oo dhan kamay dhicinoo iskamuu daadin. In yaraan waxba ahayn buu iska daadiyey, laakiin intii kale weli qoortay kaga maran tahay. Ilaa waxaanu iska daadiyo dee ma soconayso. Ya ilaa uu qalwada mas baa ugu jirta, ilaa uu qalwada maska ka saarana waxa u socon maayaan. Innaguna wixii aynu doonaynay ee aynu helnay ee aynu guusha ugu weyn ay ahayd aqoonsiga ahaa, sidii loola macaamili lahaa ee loo dhaqaajin lahaa ayaa loo baahan yahay. Dowladdanina dowlad inoo waxaan u malaynayaa haddaanu de imika aanu samaynin dowlad kale, tani horta ka saari mayso. Laakiin dowlad kale haddii la saaro, waa haddii dowlad kale ay timaado, waxaa laga yaabaa inay ka saarto in raggii dee dowladihii hore cuni jiray ay iska cunaan hadday doonaan. Laakiin de qaar wax soo yara, qaar dee wax yara dhaqaajinaya oo maamulka garanaya. Imka meesha ka waalanta waa maamulka. Maamulkii baana isla jaan qaadeen. Wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime aan ismaqlayn oo aan amar kala qaadanayn ayaa dee imika inoo jooga. Waxaasoo kale maynu arag. Ya bal agaasime dhan oo iska hadlaya meed aragto? Wax alaale waxaan dowladdu iyo wixii madaxweynuhu waday haddana isagoo masaxaya oo wax kale ku hadlaya. Waana dowladdiisii, mucaarad maaha. Ya wareegta lagu magacaabo weli alaanka waa agaasime. Marka dowladdu waa bundadii ninkii yidhi bundad baa la furay hudheeda ayuu Ilaahay inoo qaaday. Bundadii hudheedhkahayd bayna haysata oo wax alaale waxayna taraysa aan jirin, oo if iyo aakhiro haddaynu ka israaco ka baxa aan meel laba u soconayn oo horyo biyadiida. Ya dowladda dhane dee haa iyo maya iyo candho dhexe. Marka waan idin salaamay oo idinku dheeraaday. Soo dhawaada, aad baa umahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waar Ismaaciilo, bal ku darsa hadda, dabeetana aan siiyo Nuura iyo
Salaamu calaykum. Khadar baan su-aal weydiinaya, dhammaantiin waan wada salaamay. Khadar oo ciidamada qaranka eleleeya Ari Caddeeyaa la geeyey, maxaad war ka haysaa?
Inaad may inaad erkaasi ma dhicin. Shacabkii xagganaaba usoo qaxeen, iminka iyagaaba xaggan joogaba, reerkii la xasuuqay. Anugu ciidan xaggaa la geeyey maan arag, laakiin dad shacab oo baashi yimi baan warkooda hayaa, oo maati iyo ah iyo xoolo dhaqato, oo in wixii xoola ay haysteen wax yar badankoodiina ka yimi. Intaasaan maqlay, laakiin anu maan maqan ciidan halkaa la geeyey.
Waa la geeyay. Haddaba ciidamada qaranka intay xusbiyadii waxaad ku meereysanaysaan warkaa doono dadka shacabkaa gaarsiiya. Maxaa inaga inaga yaala Ari Caddeeye? Maxaa inaga inafaqashin iyo dhubaantayna dhexgeliyey tootaliba? Maxaa hooyooyinka dambe loo goblaminayaa? Wallaahi waan la yaabnay Somaliland anu.
Inaadeer macquulba taasi ma aha. Inaadeer yaan laftaada yaan laguu sheegayn. So kuwan qoladii argagixisada gumays jooga xagee ka marayaan kuwa? Ila kuwa inay baabiyaan bay ahayd markay doonayaan inay Cali Caddeeyo tagaan. Eeg wax aadam marka arrinkaas ma jira inaadeer, anigu aaminsanaya.
Caabi, caabi, waa sidaan moodayay, because Ari Caddeeye waxay xigtaa Laascanood bay xigtaa, inankana Oog iyo gumaysiiba xaggan ina soo xiga. Laakiin sheekadaas iilo xoorog ogaala baa sheegaya ina bartaa ciidamo lagu wado, qaarna waxay leeyihin waa la geeyey, ma garanaysaa? Marka maanta tout est possible. Somaliland maanta wax walba way ka dhacayaan, laakiin anu warkaa waan idinka digaya. Haddii imikaba dadkii ciidamada qaranka ee bartaa la geynayo, Allah yarxamakum baan leeyahay.
Nuura, inaad waxaas wax dhacaya maaha. Ciidamadaas halkaa ma tegayaan, waayo ciidamada iyagaaba joogaba oo dhinac walba ka haysta. Xitaa dadkan iminka soo qaxay waxay ku soo qaxeen tuugo. Xitaa ma ogola inay dadku baxaan oo way hor taagan yihiin. Ma baxaysaan bay leeyihiin oo qoryo la taagan yihiin. Xitaa ma ogola inay baxaan dadku. Waa sheekooyin kalaa meesha ka jira. Xitaa inuu qof quri ka baxo magaaladii ma ogola. Intii yareed iminka bad qabtay oo qoryaa lala dul taagan yahay oo laleeyahay ma dhaqaaqaysaan, ma qaxi kartaan.
Okay, dhowr sano miyaad joogtaa adigu? Dhowr san shaqi ku jirtaa waan malay. Waa bal ku socda Geediyo, bal ka soo bax. Ma joogtaa Geediyo adigu? Ma miyaad xog ka haysaa arrintaa?
Oo nin arrintaasi ma jirtaan u malaynaya.
War Mataan Matano waa ku salaamee, soo dhawow.
Waan salaamaya.
Bal soo kici ninkii aan saaxiibka ahayna, soo kici bal Matanow.
Way maqlaysaa, caabow?
Ah.
Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa marka hore. Loo de arrinkaa hadda inantuuna weydiisay weli maan arag anigoo xogaal nikmay iyo waxa ka sheegaaba baska waxay noqonaysaa wax malaynaa, ma garata. Marka dee xisbiyadii iyo waxbaa saasa u rafateen oo hawlihii baa ku jirteen moogta. Dooduna dee waxay ku wanaagsan tahay inay lahaato hadda xisbi hadduu mucaarad yahay waa saxoo dee dhaliilihiisa inuu keensado meesha, aragtidiisa iyo hawlihiisaba inuu dee magaraysaa la yimaado fagaarayaasha. Xisbiyadii kale waa socdaan oo dee arrimaha annagu waa wadanaa kulley intaa naga warqabtaan, ma garata. Waxa weeye dee Somalilandna maanta horta runtii dee waxyaabihii hore laisku mucaaradi jiray ee ahaa halkana SNM joogta iyo halkan kalena waa noocan, waxa waa laga ilbaxay inay dhammaadeen baan u malaynayay, ma garata. Marka dee aad baan idin salaamaya anigoo dee doonta saxa ma arko meesha taalla oo magaraysaa laga doodana ma jirto, ma garatay. Marka
Maxaa khaldan aad aragtay adigu? Anigu waxaanu ka hadlaynay in xukuumadda talada haysa baanu iyo shirka ay doonaysa inay qabato iyo dadka meelaha waxaan ku iri waxa kasoo bixi kara baanu ka hadlaynay iyo siday wax u maamulayso oo dadku saluug badan ka muujinayaan dadka xukuumadda ee jooga, maxaa lagu yahaa cambridgeka madaxweynaha. Marka maxaa khaldan aad adigu aad saluugaysa? Maxaa doonaysa inaanu nidhaahno?
De maya, waxay tahay eeg hadda oo kale waa sax, xukuumaddu dhaliil waa leedahay. Iminka arrimaha gudaha oo kale marka loo eego, xukuumaddu waxay ku leedahay dhaliil aad u weyn oo wax ay ka qabatay oo aynu aragnay ma jirto, waa nothing baa la odhan karaa. Marka dee oo si caqliga fiyo ku eegayno. Laakiin dee arrimaheedan kale ee xag hadda arrimaha dibadda runtii absolute waa ku guulaysatay, waad ogtahay oo dee failed state oo dhan se u yaacayso iyo meelaha ay iska xidhayso.
Dee kuwa cidiba kama hadalba, kuwa dhammaantood waan wada taageeraynaba, maxaafid iyo mucaarad looma kala lahaynbo.
Absolute.
Xitaa ka hadlaysaba ma jir, laakiin waxaan ka hadlaynaa arrimaha gudaha sida loo maaraynayo mashaariicdan la wado, xitaa lafte mashaariicdan xitaa la wadwado ee maxaa lagu yidhaahdaa weli qoladii dabada inagu hayso ee aad moodo dadka qaar inay hawl kala wataan, inagoo iminka waddo kala cagta saarnay ayaa dhalin laga muujinay.
Maya, arrimaha
Oo maqlaysa Khadar inaad dhawaad naga digtay baan u malaynayaa. Oo mashaariic
Aniga waan ka maqnaa intaa hore, kumaan soo gaarin oo meel waa hawlaysnaa. Waa sax oo xagga arrimaha mashaariicda hadday noqoto iyo waxqabadka dee fujaanshaha kama caddayn dowladdu, dadkana may deeqsin.
Mee fijaanba waxa ka daran, fijaanba geedda waxa ka daran qoladii baa weli nagu maraysa marboobtii aad moodaa rag weli inay dhuuqayaan oo ku maran yihiin oo dhaqaale u raadsanayaan, innagoo waddo kala cagta saarnay.
Absolute. Dee absolute. Dee waa runtii waa khaladaadka waaweyn ee hadda jira ee la rabo in dee runtii dadka iyo shacabka oo la tuso lagu jeediyo. Haddii kale waxay u noqonaysaa dee say doonayaan bay walaaqanayaan. Meeshanna dee haddii la yidhahdo xitaa waxbaa ictiraaf, haddii ictiraafku in waxqabadku la socdaa, haddii intaa un lagu maaweelinayo halkaas in wax ka soo qaadnay dadkii hadla ee Facebook wax ku soo qoray iyo dadkoodu ma garanaysaa ee saluuga ama ra'yigiisa ku saluugana la xidhayo. Runtii waa idinla qabaa arrinka, waana idinla xoojinayaa oo arrin xaqiiqada ku salaysan oo wax laga qabto weeyaan, ma garata. Marka dee noo wada dooda ragga mujaahidiinta iyo howlahaas ha wadaan howlaan ku jiray.
Waayo, waa mahadsantahay.
Waan dhegeysanayaa.
Dhowr sane, dhowr sane ma joogtaa xildhibaan dhowrsan? Ma joogtaan u malaynaya. War seerow, markii dhawe hadalku kaa kala go'ay, miyaad wax ku darsanaysaa? Bal ninkan huwantaa baan siin lahaa.
Maya gudoomiye, maya, iska wad wata hawshiina, wata siiya inanta hala siiya, hablaha siiya.
Haye. Okay. Okay, war Maxamedow ma joogtaa? Maxamed Xasan, Maxamed Xasan iyo raashin buu qaybinaya maalmahan, huwantii u qaybinaya moogta. Waxaan malaya mashruuc baa halkaa galay. Waa bal ku socda Johan iyo
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soo dhoweynaada.
Haa, bal mawduuca iga dabageeya.
Dee inaad waxbaan iska ablaablaynaynay bar xusbiyadii oo maxaa lagu yidhaahdaa qaarkood doorashooyinkii qabsanayaan golaha dhexe hadaa la ka dhigo xusbigii Wadani, qaar fara dad badan oo xukuumadihii Kulmiye ka tirsan.
Waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xisbiga Wadani. Waxa la yidhi wuxuu maaragtay uu rabaa inuu sameeyo ideology cusub. Marka ideologygaas fikirkaasaan garan waayey uu kusoo kordhiyey. Meel baan maanta ka akhristay because maanta busy baan ahaa.
Marka bal yaa iga daba geynaya ideologiga uu soo gudbiyey ee uu ka hadlay?
De anigu ma garanayo fikirka, laakiin dad xusbigii Kulmiye ka mid ahaa, wasiirro u badan baan arkayoo galay oo golihii wasiirada xukuumaddii u badan.
Dadkaa waan Galay, laakiin waxaan rabaa yacni meel ama ay ku qoran tahay ama lagala hadlay uu kaga hadlayna yidhahdeen fikirkayaga iyo bolisigayaga iyo istaraatiijigayaga, goolkayaga iyo hadafkayaga iyo fishankayaga aanu rabno inaanu maaragtay ku dhaqno waddanka waa caynkaa iyo caynkaa uu qodobo soo sameeyey.
Dee Kaade inaadan iyagii baa haystaba, waxaad moodaa inay mucaarad iyo iyaga laftooda waa campaign isugu jira iminka.
yaa garan.
Xukuumaddii iyo xusbigii baa campaign ka dhex socdaaba.
Sax waan
Ha, marka weli maan arag waxay soo bandhigeen.
Xubno cusub oo kusoo biiray oo dhinac walbaba kaga soo biiray, marka oo lalahaa dee maar lafdhabartii qaar waxay ahaayeen Kulmiye. Marka yacni siduu ka kasbaday baad u malaynaysaa taageerada intaa leeg ama dadka intaa leeg ee mug iyo miisaanka dee bulshada Somaliland ku
Inaad armeeda imika raggan ku biiray ee wasiirada ahay, majoritygoodu waxay ahaayeen kuwii digreetada lagu magacaabay ee xusbiga Kulmiye aan golaha dhexana ku jirin. Maxaa lagu yahay, qofku markuu wasiir noqdo golaha dhexa automatic buu gelaya. Qaar baa jiray marka horeba laga soo qaatay Wadani oo Wadanay ahaa. Marka wasiir lagaa dhiga, automatic baad xusbiga u gelaysaa, laakiin marka mudaxilaadkaagu dhammaado dee waanaad kusii jiri kartaa, waanaad ka bixi kartaa. May fahantay halkaa?
Waan gartay.
Marka dee imika waxa socda maxaa la waxbaa la kala riixanaya, mid waliba meesha isleeya dan baad u arkaysaa buu imika u cararayaa. Xagga lafteeda xukuumadda waxaa la moodaa inay isleeyihiin qoryihii hore wax meesha ka saara oo dad kale oo dadkii shaqayn jiray ee
Aan arkay ama aan intii yaraydan hadda maanta wax kusoo akriyo, kusoo eego, laakiin aniga fikirkayga gaaban waxaan isleeyahay dadku malaha waxay isleeyihiin dheriga ninkii dul jooga baa laf kala baxaa. Indhaha dadkana waxaa u muuqday in xusbiganu uu 10 yearska soo socdaa Wadani uu madaxweyne sii ahaanayo oo uu haysanayo maadaama
Dadka dhiba ideology kuma shaqeeyaan, waa maalintaa waxay arkaan bay majority u badan yihiin iyo dan.
Ha, marka dantaasaan isleeyahay ay isleeyihiin next 10 yearska waxaa xukunka haysanaya Wadani iyo madaxweyne Ciro, maadaama uu keenay hadda ictiraafkii, guulal fara badan oo maaragtay Somaliland ay u riyaaqdayna uu dhaliyey. Madaxweynuhuna uu dee xaq u leeyahay inuu mar dambe isa soo sharaxo. Bolisigiisana amaba maaragtay aragtidiisa, visionkiisa uu ahaa madaxweyne Ciro inuu mar dambe isa soo sharaxo. Taasu taladiisay ahayd. Isagu wuxuu yidhi yacni ma isa soo sharaxi doono baan malaya, mise doorashadu waqti dhaaf ma yeelan doonto.
Maya, khudbadii labada gole uu ka jeediyey baan jecelahay inuu ku sheegay inuu sharaxan yahay, waayo wuxuu yidhi
Haa, meel wuu sharaxan yahay. Xogag hoose waxaan hayaa inuu sharaxan yahay.
Mudaxulaadkayga dambe wuxuu yidhi mudaxulaadkaygan koowaad iyo ka labaadba ayuu maruu doonayu lahaa inaan wax qabta buu ku sheegayba. Marka dee sharciyan wuu sharaxi karaa oo dastuurkaa siinaya. Dadkii dee heshiisyada lala galana weliba kale kala hufaayo, waxaan ku karkaarka la weydaariyaa dee.
Okay, si fiican, insha Allah dee khayr bay noqon doontaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa. Inagu waxa la yidhi midigta u dhacuyo bidixdaba belo kuma ogin. Annagu waxaanu rabnaa bes dowlad cadaalada oo dalka si sinaana maaragtay ay u gaadhsiisa cadaaladda, oo cid kastaaba ay ka dhex muuqato, hadday tahay gobollo, hadday tahay maaragtay, maadaama ay Soomaalideena Somaliland ay tahay dowlad ku aasaasan oo basekeedu uu yahay constitutionka Somaliland. Waxaa u beysa, yacni ma qorna, laakiin waxaa u beysa qabiil. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dowlad kasta oo timaadaa inay danaha dadka ka shaqayso, qabiilkana ay meesha ka saarto, oo waddanka u hogaamiso qaran oo waddo fiican u jeexdo.
Dadka na ay si siman oo cadaalada opportunity-ga uga faa'iidaystaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay goobo dhaqaale iyo ilo ganacsi, si kastaba oo ay dee Somaliland kaga faa'iidaysan karto, in mujtamaceeda loo faa'iideeyo oo si siman cadaaladda iyo dowladda dejintu dalkoo dhan u gaadho, gobolada barina la gaadhsiiyo. Baan dee anigu kaasunbaa aniga muhiimkaygu yahay, laakiin aniga inay isu kay bedelaan marba mid maaragtay isku aragtiya ma aan rabo. Ay wadamada oo dhan gaadho, gobol kastaba gaadho, gobol kastaba xaqiisa helo. Taasunbaa inaga inoo muhiima. Cidda haysataa muhiim maaha. Waxaa inoo muhiima inaynu helno waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo saafiya, meelaha ila dhaqaaleed oo ay dadku kaga maarmaan inay ama qurbo tagaan ama ay meelo kale u bahalkiyeen, because Somaliland waxay tahay waa dad muwaadiniina. Hadda sida Soomaaliya oo kale, Kenya, Egypt, maaragtay Afrikaada kale ayay wax ka dhisataa oo ay holidheeyadeedana ku tagtaa, laakiin mujtamaca Somaliland dalkooday investment ku sameeyaan, dalkooday holidayga kusoo noqdaan, dadkoodiiyo dadkoodayna kusoo noqdaan. Marka dadkaa loo soo noqonayo, loo soo hiloobayo, waxaan rabaa in ay helaan cadaaladoodii iyo xaqoodii. In waana ka baxaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. War yaa ku soconaya? Ma Tiger baa ku soconaya? Tigerow iyo Johanay ku soco. Waan idinka yar mashquulaya, dabeetana saa u soo kala horreysanba waa iga khaldantee, markaas sii kala sii.
Joogtarta Yohana, Yohana ku xigta. Yohana may hadale soo bax.
Waan joogaa weyna. Thank you. Eeg, anigu waxaan daba socdaa sheekadii maxaayeen Swift code-ka iyo ma garanaysaa raggii biyaha furayay ee xidhnaa maxaa calanka Soomaaliya. Anigu taasaan weli daba socdaa. Waxa weeyaan waqtigan maanta aynu joogno waxaynu ognahay heerkan maanta aynu soo gaadhnay intii ay nagu qaadatay iyo dhibaatadii loo soo maray. Dadka maanta doonaya Somaliland inay afduubtaan haddana ee godkii madoobaaye ee maxaa la dhahdaa aynu ognahay 80-ayadii iyo 70-ayadii dadku maxay dhibkay u soo mareen, 18-kii sannadood ee maxay dadka lagu maadayay. 4 sannadood baa la sheegay, laakiin 18 sano waxay xidhiidh ah. Dhibkii intaa lasoo maray iyo cagajugleyntii iyo wixii kale lasoo maray 31-kii sannadood, iyadoo la ogyahay taa in dirqi laga soo baxay, dadka maanta doonaya haddana mar labaad inay Somaliland afduubtaan, maxay tahay sababta reer Somaliland ay iskaga qaban layihin dadka noocaas oo kale? Waay baa looga aaminsan yahay? Shacabku maxay u aaminsan yihiin? Shacabku ma iyagaa waxaan ka raalli ah? Ilaan hadhow toole maxaa way qaylin doonaane. Waxaad moodaa qayladooda iyo maxaayeen iyo ficilkoodu inaanu islahayn. Dadku maxaa la dhahdaa taana waxa loo waxa weeye maxaa munaafaqad. Taasi waxay kuu sheegaysaa dadkeenu inuu munaafiqiin yihiin. Haddaanay munaafiqiin ahayn dee kama yeelan. Haddaanay hore ogeena imika waa in maxaa la dhahdaa shacabka inta baraarugsan ee og waa inay ku maaragtay arrintaa meel dheer ay gaadhsiiyaan, shacabka wada gaadhsiiyaan, ay yidhahdaan: "Waxaan miyaad ku ogoshihiin? Haddaad ku ogoshihiin, ilmaadereelo buuqa iyo iska daayo ummadaha islaamka ee maxaayeen waxaan ku idhi la waalayo ee qaylada iyo buuqa iyo maxaayeen sawaxankan maxaayeen dee beryahaa bayna haystay iyo in ma garanaysaa ummadda islaamka maalin walba yuhuud lagu sheegayo maxaayeen oo diinta laga saaro." Innagu waxa weeye maxaa la dhahdaa hadday waxaan idaacad inaga tahay, ilmaadereer, waa inaynu meel ka wada istaagnaa. Kada waddanka jooga iyo ka qurbo joogtiihi waa inay meel kaga soo wada istaagaan qofka doonaya maxaaye jiritaankooda inuu burburiyo, ee la doonayo maxaa in hoog iyo halaag iyo in maaragtay hablahooda biritoola la kufsado, wadooyinka lagu kufsado. Ilaan waad arkayseen maalin dhaweed wixii dhacaya Xamar gudaheeda, inanta yareede maxaaye waxaan kuri inta lasoo kufsado waddada la jijiidayay. Haddaydan waxaa doonan iyo sumcxumada noocaas oo kale, imika waa inaad maxaa dadka noocaas oo kale aad iska qabataan, ragga noocaasa ee iyadoo maxaa waxaan ku yidhi kaamaradu haysa idiin soo bareeray, iska qabta. Aysan ahayn soo maaha.
Johanay, Johanay, aan kaa dhex galay bal iga dabageeyo.
Maalin maanta ahayn dad ka shallaayi doontaan.
Johanay, inaad adoo mahadsan in yar aan kaa dhex gale, iga dabagee bal ableed iga dhig, maxaa soo kordhay?
Inaad Waxaa soo kordhay maxaayeen rag shalay toole maxaayeen meeshii maxaa meeshii magaceedii qadrow.
biyo lagu furayay.
Biyogelinta Hargeysa.
Ha, biyogelinta Hargeysa, thank you. Biyogelinta Hargeysa maxaa ahayn daahfurkeedii ayay qaar maxaa ahayeen siyaasiyiin ay yimaadeen oo xukuumadda ka tirsan, iyagoo markaa maxaa ahayeen maro buluuyi maxaa ahayeen qoorta u saaran tahay oo ma garanaysaa sidii iskaafi maxaa la dhahdaa iskaafiyadii Somaliland calankeeda ku xisnaan jiray oo kale oo buluuya wada wata. Raggaasina maxaa ahayeen waxa kale ka shaqeynayaan inay kasoo horjeestaan Swift Bankii la doonayay Somaliland in koorkii loo soo sameeyo oo Soomaaliya already ku xidheeno. Maxaa ahayeen waxay doonayeen inay soo celiyaan tii Soomaaliya, Somaliland ay hoos imanaysay Soomaaliya.
Haddaan ku fahmay, soo hordhig markaad dhamayso.
Marka inaadan maxaa waxyaabaha noocaas oo kale waxa weeye imikay fududa in laga hortago intaan raggaas maxaa arrinta ay fogaani gaadhsiinin. Waxa weeye maalin walba intaynu waxa daawano hadhow tolo odhan kara meena way dhacday iyo calaacal aan loo baahnayn. Arrintu markay markaa joogtada tahay wax laga qabtaa no maxaa sanad kadib ama maxaa 10 sannadood kadib. Reer Somaliland wayna raggaas ka qabtaan baraarka maxaa ku socda wadada maxaa waxaan ku yidhi la doonayo maanta in laynoo furo iyo reerka inoo shaqaynaya ee waxaan ku yidhi doonaya inay Swift code-ka inoo sameeyaan. Ragga doonaya maanta ka hortag inay sameeyaan waa in meesha laga qabto. Dowladduna maxay madaxweynuhu waxa weye raggaa inuu shaqada ka wada eriyo iyaga iyo wax allaale wixii Somaliland kasoo horjeeday. Baarlamaanka Somaliland wuxuu u baahan yahay in maxaa laga safeeyo dadkan maxaa u adeega Soomaaliya oo dhan in laga guro weeyaan. Khaayimiintaasoo dhan weyn dibadda la dhigo, ciday doontaan ha noqdaan. Marka ku socda.
Warkaa aan idin siiyo, waxaa jira sheekadan waa laga warhayaa. Iminka madaxweynuhu intuu xitaa maqnaa, niman xukuumadda ka mida oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ka mid yahay ayaa Hargeysa waxay ku qabteen, inaad daawateen mooye, shir bay qabteen culimmada iyo wadaadda iyo ay ku leeyihiin waxaynu ka doodaynaa, wax iska weydiinaynaa, waxaynu ka doodaynaa, wax iska weydiinaynaa diinta iyo siyaasadda iyo xiriirka Israa'iil. Wax dee meesha aan loo fadhiyin ma garanaysaa, iyo inaynu qaadano sida Taalibaan oo kale, wax noocaasa. Waxyaabaha raggaa wadaana iminka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro laftigiisa laga sugayaa inuu wax ka qabto oo uu raggan dibadda ugu saaro oo uu casilo. Xisbiga lambar one ka mid ah, ma garatay? Marka waxay ka soo horjeedaanba aqoonsiga iyo ictiraafka inaad aragteen iyo in kale mooti. Arrintana dadku way isweydiinayeen oo waxaan gundaha madaxweynuhu isagu waa daacad, wixii qarankan iyo ummaddani ay u baahneed buu ka dhabeeyey, howluhu ayuu ku jiraa. Laakiin niman masah oo waxaan oo dhan ka soo horjeeda ayaa u fadhiyaba madaxtooyada. Kuwaas ummaddu isha ku haysaa, madaxweynahana laga sugaya inuu wax ka qabto.
Sax inaadan madaxweynaha iyo xukuumadda inteeda kale
Ya
Waayo.
iska qabtaan.
Salaam caabi.
Odayga ka horreeyay. Ya.
War caabi meeniyow.
Kale.
Hadalka muxuu qaybin waaya?
Caabi wuu maqan yahaye, maxaa wuu yaro maqan yahaye.
Caabi wuu maqan yahay.
Yaa ku xiga dee?
Beledhii
Anaa dee inta golaha ma fadhiyey.
Adeer imikaad soo qabsatay
Injineer Maxamed baa soo horreeyey.
Adu intaad soo gashay sugayn waxaa kaa soo horreeyay injineer Maxamed baa kaa soo horreeye. Miyaad dhamaysatay, Yohanay?
Maxaa inaadan Maxamed.
Maxamed oo ku soco.
Waayo, aad bay islaamay Khadar iyo xataa kaleba iyo caabi waa salaamantihiin, aad bay islaamay. De kolley de wax idiin shaqaray mooyaane, horta dalku de waa caadi, wax dee dhibaato ma jiraan. Marada buluugana dee cid walba way siiyatahay oo taasi ma haddaan calan ahayn wax dhibaataa ma leh, oo dee buluugu waa dee midabada buu ka mid yahay, laakiin haddaan calan ahayn oo calankii saxda ah ee xidigaal aan ahayn, wax dhibaataa ma leh. Taa marka laga yimaado, inta badan dadku waxaan arkaa iyagoo Xirsi.
Ma daawatay Maxamedow? Maxamedow, adaa watee, ma daawatay adigu calankan aanu ka hadlayno?
Ya.
Ma daawatay?
Haa, anigu waan arkay oo de laakiin calan buluug oo yani xidigtii kuma arag anigu, laakiin buluug iska caadi baa xidig kuma arag.
Xidigta iska dayo. Hadda imika Somaliland markaynu calankeeda iskaafkeeda qoorta gashanayno, waxa weeyaan iskaaf bay leedahay, soo maaha? Somaliland u gaar ahoo cid walba garatay inuu kaasi yahay iskaafkii Somaliland uu yahay.
Kana kii Soomaaliya buu ahaa. Markaa dee inaad hayna waalina haddaad si kale u difaacayso, laakiin isagun buu ahaatee.
Waa dhameeye. Aan dhameeye, aan dhameeye. Inta badanna xisbiga Wadani xitaa markuu mucaaradka ahaa dee Soomaali weliyo faqash waa lagu sheegay. Markaa kule tanna hadalkun bay dee ka mid tahay oo iska daba socota. Xirsina waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waana musharax.
Injineer weyn Maxamed Kelmad baan kuu darayaa.
Aan ku dhameeyo walaal, Khayro.
Kaa iskaba daawa halkaas. Barojektiga kale ee baanka adduunka boorka xagga dambe ku yaala ee la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kaamakaas ma inuu Hargeysa ka shaqeeyo miyay bannaan tahay?
Horta adduunku markuu mashaariica bixinayo wuxuu inoo soo mariyaa Soomaaliya. Taa horta inaan iska dhatirra maaha. Markayna qaybteena in baynu qaadanaa. Waxyaabahaasi waxyaaba weyn maaha. Waxa muhiim uun wixii in wax qabad yimaado baa muhiim ah oo ummaddan iyo shacabkan ay biyo helaan. Ayinba horta wax kasta ka muhiimsan.
Weeyaan
Marka taasi waxa weeye mar walba magaca.
Maxamedow, Maxamedow.
Qadarow, programka hore uu socday moogtay may u kaada anaa u sheegayey Qadarow.
Waxa weeye horta Aan dhamay.
Bal dhamee waaye.
Haa, waxa weeye waxani wax weliba socday bay ahaayeen oo dowlad kastoo dee tan ka horreysay ba dee noocaas bay dee ahayd qorshaheedu. Oo imika 200 guryo laga taagay Berbera dee Jineeyuriso baa lagu soo siiyey kontaraankaasoo magaciisa lagu soo bixiyey. Taa marka laga yimaado waxyaabaha lagu soo
War way islaamay, way islaamay khiyaarta, khiyaarta. Kolley hadduu baa soo galo iskaga soo dhex dhacay.
kaa qaadna wala.
Waan kaa
Saaxiib, barnaamijku muxuu daaran yahay maanta?
Waxaa muhiim ah
Ma falqayntii dowladda
mud wala mud.
Waa bal muudka gal niyo, muudka gal dee qof baa hadlaya, maxaa kaa qaldan?
cusub iyo
Waxaa muhiima uun in bulshadan waxa weeye loo shaqeeyo oo dee wax la qabtaa muhiima. Waxa weeye annagu haddaan dalka gudaha jooganahay waan ogni.
War hedhe.
Oo haddaan nahay shacabka gudaha jooga.
Beliikaadi waan soo noqday. War hedhe Maxamed, may maqlaysaa?
Haa.
Marka dalka qarannimadiisa iyo sharcigiisa waxa dheemishka ku noqonaya ma waxaa ka muhiimsan in lacag lasoo qaato le waxbaanu qabana? Teebaa muhiimsan qarannimada waddanka in la ilaaliyo oo waxay qaladaad hortaysu teebaa muhiima?
Dee in adeer
Iminka mashaariicdan xukuumaddii xukuumadda ka horreysay way wada joojisay kulligood. Wadadan baa ka mid a galbeedka, waxaa ka mid a laydhkii iyo korontadii bahalkii baa ka midka ahayd Berbera
laga dhalinayo.
Ha, ayaa ka midka ahayd ee 20-ka 50-ka milyan meelaha ahayd. Waxaasoo dhan way joojisay, way toos annaga naloo siyaabay yidhaahdeen. Markaa saasay ku xanibnayd. Marka qoladan iminka way qaadato, way furtay iyagoo Soomaaliya ka dhigaysa inay soo daysay. Marka ma sax baa sidaas, innagoo iminka dariiq kala qaadnay oo hawl kala doonayna inaynu qabsano?
Horta adduunku Oo dee horta adduunku dee har dal buu inoo aqoonsan yahay marka hore. Laba dal lama aqoonsan.
Adduunka iska daa inaad adduunka inagu ma aha, innagaan sheegaynaa.
Marka Dee dadka maa la baktiinaya. Waxa weeye wixii dalka gudihiisa wadana dee waa loo soo qaadaya.
Injineerow, way kugu adagtay su-aashan inaad muudka iska gashay inaadeer ma kama jawaabi kartid
Haa, mee horta dhame in yaraa dhameeya waday iska soo gabagabeynaya ama yar dhameeyo.
Dee maanta dhan waan dhamaynaya unbaad leedahay dadkina wixii ma fahansiinaysid moogta.
Dee dadka iga dhex gelaya maxaa sameeya?
Problemka haystaa taasa.
Dadka iga dhex gelaya maxaa la sameynaya marka? Anigu laba mir ba kusoo koobaya gebigeedaba. Waa anagu haddaan dalka gudaha jooganahay xaqiiqada waan ognahay oo dee anagu dad manaawaa ku dhisan ma nihin. Wixii la soo qaadana waa Soomaali ba laga soo qaadaa. May fahantay? Weliba intaasaa la dhacayo, la musuqmaasuqaayo, jiib balaaswan iyo balaakajin iyo dee la dhacayo, ma garanayso. Marka arrimahaasi wax dhibaato ma leh.
Marka waxa la soo qaada adigu aad ogtahay anaan ogeyn ee Soomaaliya laga soo qaaday waa tii waa tanaa imika Soomaaliya ka soo qaada.
Waxa la wixii mashaariic, waxa la wixii mashaariic dabadda ee taakule caawimaa barkeena way soo qaadanaa ee Soomaaliya lagu deeqo. Innaga inteena way noo soo gooyaan.
Aniga ninka waad isku wareeraysaa caabiyo maad naga daysa su-aalaha badan.
Inaga ka qaadanaa. Markaas dee waa saas weeye qorsho. Waa ka baxay iska socda waay.
Waa bal iska galmuudka. Horta caabiyo aan mid kuu sheegay wixii uu Kulmiye xidhay berigii hore iyo Muuse nimankan way soo qaateen.
Baliikaadi haaye, bal si boorta maynoo yimi wuxuu ku daraa eegnaysne dabeetana qaado uga dambe boorta ku soo.
War aabbo waan salaamayaa iyo xerta waan salaamayaa, ahlu sharafka waan salaamayaa iyo rag iyo dumarba, haweenkiina waan salaamaya. Niyow anigu waxay la tahay horta dee xisbiga Wadani, dee Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dee la yaqaano
Warda qolka qolka shaashada garaacaya ilmaadeerayaal oo maxaa la yidhahdaa inoo sheergareeya.
warqaraac oo dee Xirsi nin mujaahid oo dee xalaala xalaala ayaa xisbiga chairman ka ah. Intii aanay reer berigu aanay xisbiga kusoo siday nalaata ugu soo daadanna, Dee isagaa meesha joogay oo isagaa meesha xoraystay, waad ogeedeenoo isagiyo dee Cabdiraxmaan dhexdooda lama maro. Marka horta dadka ijaafeynaya ee Xirsi dee yara maagaya, niyow iska caddaysta. Xirsi waxa weeyaan waa madaxweynaha weeye sugaya waqtigiisa.
Adigu ma Waxa ma qof baad xambaarsan tahay, Boltalow, mise arrintan ka hadlaynay baad fahansan tahay?
Wallaahi ma xambaarsaniye, nin halkeeroo yidhi Xirsi baa xisbiga la dhaafinaya baan la yaabay, abi surprise ninka.
May ukaadi inaadeen xusbiga, guddoomiyaha xusbiga weeye. Haddii xusbi la dhaafinayo, hadduu joogayo, shaqadeeda maaha. Qof ma xambaarsanin. Xusbigii Kulmiyaanu ahayn baanaan ka hadlayn xitaa.
Dee ama Kulmiyaan ahaa ama Kulmiye weyn baan ba ahaa inta kama hadleen.
Waxaanu ka hadlaynay Ha isugina isugina Kulmiye Ma tihid inaade, Kulmiye ma tihid inaade waxaad
Waan ahaa, Ilaahay ogyahay, waan ahaaye, soco, waan
Ha isugu ha eeg, waxaanu ka hadlaynay maanta waddaynu qaadnay, Boltanow.
Waan gartay.
Waddadaynu qaadnay waxaanu doonayna caalamka ku xidhanno.
Waan gartay.
Bankigeenu caalamka ku xidhmo, dunida haddaynu wax ka helayno toos uga helno. Raggan weli ku wareegaya qoladii halkan candho dhexada ah meeshan halkan fadhiday. Maxaa lagu lahaa mashaariicdii xukuumadaha hore xidheene, maxaa lagu lahdaa layska joojiyey dabada haya. Maxay tahay markaa?
Wallaahi runtii halkaas waxa weeyaan horta waa nasiib darrada jirta weeye. Horta aan ku warramee, semi recognition buu odhanaya moogta, waa dal la aqoonsan yahay oo geeska Afrika ku yaala Populationkii
Meeday meeday Nuur dee kuma saarna inadeere. Johanay bal sugada, Johanay bal ka soo bax.
Ma garanaysaa baaxaddii dhulkeenna, waxaasoo dhan buu qoraya.
Johanay Nuur meeday?
Anugu ma arag nimankan, ma arag, laakiinse
Xagga hoose joogtaa.
Dee ha waa private bay ku jirtaa, ma soo qaban karo haddaanay gacanta soo taagan.
Halo, war caabo.
Haa, private ku jirtaa.
Waan dhameynaya, waan dhameynayaa.
Ku soco, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ku soco inaadeer, waan ku maqlay. Johan baa wax weydiinayay.
Niman Haddaba waxa weeyaan waxaan isqaban aan isu kan qabanaynin dadkeenan dee mujaahidiinta ahaa ee bahashan dee laantu ay dhiig iyo lafaa ka gashay ee intii ay Yurub joogeen ba qaylinayay, qaaqdaasun hayay, ee maanta hadda wax inoo yaro inoo socdeen oo anuu habeen iyo maalin bay kuu sheegi maayo, wuu kuu soo diri doonaaye. 40 qof baan hayaa oo dadka ugu akhrisunaaska ah ee dee meesha caalamkaa shaydaankaa sitee dalka aan deriska nahay oo intaa wax naga sheega, oon doonayo in qof kastaba uu qofkii maalin wax yidhi waa in la qoro sawirkiisa, magaciisa, meesha joogo. Waxaan dowladda ka codsan aan leenahay, war dadka caynkaasee ummadda intaa ijaafeynaya, intaa maagaya le hala chance lagu sameeyo, waa in on record laga dhigaa oo maalinta aan chance helo qof kasta meesha jooga laga soo sida yuhuuddaas oo kale laga soo qabtaa moogta. Marka haddaba dadkan calanka sitay, dadka waxaan dee ku haya dee aan arkayno dee Cabdiraxmaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisu dee dad waxaan isku qaban maayo. Ummaddii tashwiish baa lagu furaya. Ummaddii waxaa la odhanayaa Waddani waxaa ku jira dad calankaas oo calankaa shaydaanka aaminsan oo Soomaali weyn aaminsan, ma garanaysaa? Anigu waxaan waa kufri dee, Soomaali weyn waa kufri, sababtoo ah koonfurtaas meeshaas Soomaaliya la yidhaahdo shan af 10 afna waa ku hadlaan, ugu yaraan toddoba qoomiyood baa degan moog, toddoba qoomiyood baa degan. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa kule aan kusoo gaabinaya sideedaba Kulmiye hays caddeeyo ama Waddani hays caddeeyo Cabdiraxmaan ama dee dariiqa uu inoo jeexay aqoonsiga ee horumarka ee dee caalamkii dee aynu credibilitygeeni iyo wanaaggeeni helayno, dee aynu ku soconno, hawsha u socoto dibad iyo gudaba. Laakiinse haddii gudihii dee la qasayo, dee markaa madaxweynaha u xuntahay moogta, is very bad for him, simple. Marka inagu shacabkeena aan la hadalno, eeg mukhaadabadeena shacabku ku jeedaa moogta. Shacabku waa kuwa foodka bixiya, inagu dee ma dhoofnabe. Shacabkeenu ninka qadiyadan aaminsan ee runta ka ah iyo aynu markaa u sheegno insha Allah. Ninka Xirsina dadka ijaafeynaya ee golaha yaan Xirsi la soo qaadan, sheekh, waan ka baxa.
Wareen anu qof ma ilaaliyo in adeer, qofna tuurta kuma qaatee. Xirsi waa nin babliyo kii iska laalaadinaya, kii ammaanaya isagay u taallahay. Waxaan kuuri
Mid baan doonaya inaan idhaahdo caabiya waxaa leeyahay horta ninka la yidhaahdo Xirsi waa guddoomiye, xisbiguu guddoomiye ka yahay. Shar iyo khayr wixii xisbigiisa ka yimaado, maadaama guddoomiye uu yahay, waa lasoo hadal qaadaya, ama jeclow ama neclow.
Absolutely, dee Dadka taasaanay fahansaneen in adeer.
Waa lasoo hadal qaadaya. Midda kale, haddaad is leedahay maxaa nin xigsi ay kugu jirto, Dee inaadan maxaa yeele ninkaa siyaasadda ka fadhiisiyo, maxaa suldaan reer ka dhigta wallaahi. Taana maxaa yeele waxa weeye nin walba ayay saameynaysaa oo siyaasiya, ama madaxweyne ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama maxaa la dhahdaa guddoomiye ha noqde. Wareel maadereelo qofkii qaldan waa laga hadlay, ciduu doono ha noqda. Walaalkii hadduu yahay uu qarandumis yahay, waa inaad maxaa yeen qarankaaga haddaad jeceshahay waa inaad maaragtay aad qarankaaga u helisid.
Halkan aan kaa bawraallaha anuu Xirsi waxaan u arkaa in dee figure ka mida saddexda guddoomiye ee xisbi qaran ee
Dee haye inaad keligii ma qaldanaa, dad dad badan oo qaldan baa laga hadlayay.
eeg
Markaa dee adigu maxay dadka kusoo jeedin isaga?
Okay, waa good point wey, waan ku raacsan insha Allah. Okay.
Eeg, si dhegeyso ee Boltonow, xusbiga talada haya ee muxaafidka ayuu guddoomiye ka yahay, sax soo maaha? Xusbiga muxaafidka ee talada haya xukuumaddiisa iyo xusbiguba, xusbigana saameyn bay ku yeelanaysaa haddii xukuumadda dad qaladaad wada ama loo arko shaqadii saxda ahayd inaanay wadan, xusbigana saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka adigu taladii dalkii gacanta ku hayaana ee u arkin shaksi la maagayo, waa mas-uuliyiintii weeye. Haddii wax dadku saluugeen ay arkaan way ka hadlayaan.
Me kritiga eeg, inagu cidna kama saamaxayno. Inagu waxayna dadeen nationalist Somaliland aaminsan. Marka guddoomiyaha ama guddoomiye ha noqdo ama dee qof kaloo dee xilka haya noqdabe, inagu wixii aynu dee u aragno inuu dee dalka
Imika eeg, imika eeg, imika Mujaahid Doolaal hadalkaa uu sheegaya hadda maalin horaan maqla. Maalin hore markuu hadlay ee ictiraafka Israa'iilna siisay, waa kii hadlay ee lahaa culimmadu maxaad la aaminsantahay, maxaad runta u sheegi weydey? Hadalkaa dhinacyo badan baa loo qaatay.
Cabiyow, Carcabiyow, Cabiyow, si miyaan kiyuu lagu jirin oo dadka qofba mar la siinaynin, mise waa ninkii la waji garanayo baa la siinayaa baasha?
Sida Niyo haye. Inaad hoos iska fadhiisa, inaad xaggaad u degdegaysaa markaad soo gashana mikrofoonkaad qaada iyaad qaylinaysa. Waan ku siinayaa haddii wax kugu jiraan, waan ku dhegaysanaynaa, sug inaada qolkaba caawaba igu kaa horeysaba.
Baasha waa ninba mar buu soo gelayaa baasha TikTok daaba caawa nagu cusube, laakiin dee baasha waa inaad xaqa eegtahay oo qofba mar siisaa baasha.
Waan ku siinaya, nin baan su-aal uga jawaabaya, balse waxaan kuri
Haye.
Marka ninka laa Booltanow, innagu wixii aynu u aragno dhaliil ama aynu u aragno xukuumadda maanta talada haysiyo xisbigeedu inaanay munaasab ku ahayn, maanta waxaynu maraynaa category baynu maraynaa maanta aynu doonayno inaanu gacmaha iyo madaxba kula kala baxno, dunidana ku xidhanno. No more meelihii lagu wareegi jiray iyo maraboobihii iyo wixii lagu wareegi jiray. Miisaskaynu fadhino si aynu uga sii shaqayn lahayn ee uga sii gudbi lahayn waa inaynu ka dhaqaaqnaa. Laakiin yaa dadka haddii la arkay in tashuush la gelinayo ama wax madmadowga la gelinayo, dee waa laga hadlayaa inaad Bal
Waan ku raacsan insha Allah, waan ku raacsan insha Allah, insha
Bal markaa ninkan degdegayaan siinaya, war bal ka soo bax. Ha ka maxaa tahay Booltanow?
Halo, halo, ha ka soo baxa, ka soo baxa.
Waa bal sug, ha baryar sug. Booltanow, maxaa tiri? Adoo hadlaya baa hadalkii aan kaa dhex galaa.
Me wax kasta khulaasay leeyahay. Eeg, khulaasadii adigaa dhameeyey. Waxa weeyaan inagu eeg nin in xoog nagu haysto dee halkaa fadho foolka xabad naga haya ma jirto. Dalkan waynu wada leenahay, dalkan wada ilaashanaynaa bari ilaa galbeed. Nothing to do qabiil iyo reernimo ma doono inuu qarannimin ka hadlayo qarannimo. Marka ninka xisbigii qarannimada inagu hogaaminaya, inagoo inaynu noqno dal sofrina oo jira oo dee intaasoo dhibaato kusoo dhacday oo intaasoo janasa kusoo dhacay, ninka taa inagu horumarinaya inagu wadana waynu dooranayna, waxaan leenahay baaraka Allah fiik. Ninka laakiinse taa kasoo horjeeda ee wax sheekayadoo kaloo caanteynaya inoo keenayana dee way iska fogeynana insha Allah simalastaan marka waa leeyihin.
Waa maxaa? Waa intaasun, waa mahadsantaha. Ku soco barmuudka ka soo bax ninkaa cusubow.
War waa ka soo baxay. Marka dee kolley haddaa golahan igu horeysa, barasho wanaagsan iman yahow. Dee arrintaa aad falanqaynayseen, kolley haddii aan fikirkayga ka dhiibto, horta aqoonsiga waan soo dhowaynaynaa oo aqoonsiga meel fiican buu marayaa, dowladdana waa ku dadaashaa. Hase yeeshee dee xoog ay dowladdani leedahay iyo dadaal ay leedahay oo buuran ay ku maaragtay uu ku yimi ma jirtee. Aqoonsigaa waxaa keenay dhulka istiraatiijiga ahee Somaliland ku taal iyo adduunyadan isbedelaysa ee gacamada badaha la kala qabsanayo ayaa keenay.
Markaa xukuumaddan hadda joogtaa runtii wixii laga filayay inay qabato oo ay ahayd inay horumarka ka shaqayso, nabadeynta ka shaqayso, weli halkii la doonayay ma aysan gaadhin, umana dhowa. Marka aniga oo haddana ah nin iska dhexdhexaada ah oo aan xukuumaddana maaragtay dhaleecaynaynin, haddii aan usoo laabto halkaa arrintaa Xirsi aa ka hadlayseen, Xirsiniyahow waa nin aanu awraanu lahayn ku guuray. Marka xusbigana dee dad baa tacab gashaday oo iska lahaa. Xirsina inaanu dee nin hore
Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Uga jeedaa? Maxaad uga jeedaa? Waa nin awr aan lahayn ku guuray, maxaad uga jeedaa?
Dee waxaan uga jeedaa xusbiga maaragtay xusbiyada waa la kala leeyahay oo xusbi kastaba reer iyo qof iyo dad ayaa ku calaamadsan, haddama garata.
See loo kala leeyahay? 40 milyan buu gashaday oo isagaa madaxtooyadaba saaray, markaa cidda uga tacab badan waayo.
Dee siyaasadda waa laisku guuraa, waa nin lagu guuray uun. Haddama garata.
Ma aha isagu nin lagu guure, isagu isagaa wax ku guure, kuwii lagu guuri jiray maahae. Waa maxay adigu markaa reerba xusbigala miya?
Dee of course reer baa xusbiga le, waana caddahay. Xusbigana hadda shirweynihiisa markaad
Adigu reer kale baad ka soo jeedaa, soo maaha?
Maya, adigu kama soo jeeda xeerka, reerka Xirsi baan ka soo jeedaa.
Marka maxaad noo hor dhigaysaa markaa?
Dee waxaan idiin hordhigaya waa xaqiiqdii reality-ga, haddaba 40 milyan.
Maya, haddaba hoosta iska War ku socda inaad inta niqaab laguu soo xidhaabaa halkan lagula imanaya, wixii bururuq baa lagula soo istaagayaa ka war.
Maxaad u tuurtay? Dee wayn dhegaysanayna ninka.
Ma aha dadka uu sheeganaya hayaan dhaaf.
Maxaad u tuuraysaa? Dee waa la ogaadaa, qofku waa la ogaadaa rayigiisa.
Oo Khadram waxbaa kuugu hadhay, fikirkiisa waaba kuu sheegay already, wuxuu aaminsan yahay.
Xiga dee Suldaan Cigaa waji, Suldaan Cigaa ku soco.
Wareedhe, ninkaa horta aad dejiseen waa point, waa arrimahan aan doonayo weeye. Qofka waa in la qabtaa, waa inaad fahantaan meeshuu ka hadlayo iyo qaabku u hadlayo. Qofka haddaad fahmi weydo meeshuu ka hadlayo, pointigu ka hadlayo, rag buu kala qaadayaa isku duuban oo isku mid ah oo mataqaanaa hadday xisbi yihiin iyo
Ninkii Double masterka ahaa baa inoo yimay, bal soo dhow, waa ku salaamay.
Ha, maya, waa dhowahay, waa dhowahay, aad baa waa dhowahay, aad baa idin salaamayaa.
Bal ku soco.
Adiga iyo mataqaan adiga iyo boqoradaha qolka ku jiraba aad baa idin salaamayaa, ma garat. Waxaan doonayaa waa in la fahmo.
meesha Marka meesha dumar keliyaa saaran?
Anigu waxa weeye
Marka nimankaasna
boqoradaha boqoradaha salaamay adigu.
Nimankaa meesha saaran ma dumar baad ka dhigtaa?
Maba arkaba niyo, anigu wax hadda anigu waxaan arkaa anu dumar uma arkaa, rag maba arkaa, ma gartay.
Waxaa laga yaabaa muraayadihii baanu sidani kadaa kashifin muraayadaha.
Waa Waa double master, ma ogtahay? Markaa waxaan kasti wuxuu akhriyaya baa laga yaaba muraadi buu ka yimaada.
Anyway waxaan doonaya
Ashii gorgoran baa toddoba la noqotay, waxaas waa aqoon.
Waxaan Johanna, thank you. Waxaan doonayaa mataqaanaa pointigaan sii xoojiyaan doonayaa. Horta madaxweynuhu waa loo diyaar garoobaya sida newska hadda arkay, hadda soo kacay, wadankii buu kusoo noqonaya isagoo caafimaad qaba. Weliba waana la dirayaa, mar labaadna wuu baxayaa, ma garatay, oo Maraykan buu imanayaa. Dadka ka soo horjeeda ama dadka mataqaanaa xisbiyada iyo waddanka kala qaybinayana waxaan leenahay, adeer, sheekadaasi ma soconayso. Xisbiyadu united bay noqonayaan. Ninkii ku soo baxana maalintiis iyo calafkiisa ha qaato. Yaan laga dhigin, ha dhegaysanina dadka odhanaya Johana waa sidan iyo Caabe waa sidan, ha dhegaysanina arrintaa, waana ka fogaataan. Anigu intaan mataqaanaa aan doonayan xoojinaya waa intaa weeye. Marka barbartaa kasii qaada ciddii kasii qaadaysaa.
Waad sudaacigaloo bal soo dhowow.
Haye, Halkaa waxaad iigu celisaa, odayga miyaa la dirayaa waa la dhoofinayaa, maxaa mise?
Adkaat.
Madaxweynaha qaranku diyaarad weliba uu leeyahay qaranka Somaliland ba ayaa mataqaanaa insha Allah aan rajaynaynaa inuu kusoo baxo oo uu ku yimaado Maraykan. Waa arrintaa waa laga shaqaynayaa. Maalin dhana way imanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida aan ka shaqaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo way imanaysaa. Marka waxa weeyaan Niyadda iyo qalbiga u sii daaya.
Asalaamu calaykum, waa dhammaantiin waa ladin salaamay, salaantiis kama ridinay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waa bal soo dhawow Abu Khaliifow, waa ku salaama.
Waan caabow, dee imanka ma muxaafid baad noqotay? Mucaarad baynu isku ahaan jirnay awle.
De mee ma noqon inaad ere, waxaa lagula imanayaa qabyaalad baa lagula imanayaa moogta.
Dee waa maxay?
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa inta
Caabiyo. Caabiyo, war baan kuu sheegayaaye, ma ogtay ninkii ina cero in heshiiskan ay ka mid tahay inaanu xilkaba ka degin, tiisoy noqoto mooyaane, cidda dambe ee bedelaysana iyagu ay soo samaynayaan nimanka koofiyada yartay, waddankii inuu saa isu bedelayo, ma ogtay?
De haddii wax la qabanayo waddanka barwaaqo laga dhigayaa iska joogaba.
Beeniyo waddanka siday u badantahay dee Ilaahay baa garan karaa, laakiin xaaladdu siday u socoto, waxyaabaha heshiiska ninkan lagula soo heshiiyey waxaa ka mid ah waddanka inaanu ka tegin oo uu sidaa ku joogo. Wixii ka hor yimaadana dee nimankani qaabka ay u shaqeeyaan waa taqaanaa caabow, dee adduunyadaynu wada joognaa. Dee dadkeenu waxay isaga badan yihiin dad maxay hayteen aan inta badan waxa soo kordha aan ka eegin negative iyo positive labadaba waxay leedahay. Marka waxaynu isaga
Wareere, maxaad naga tuuraysaa marba?
Waniyo xitaa dadkoo dhan baa daadanaya iminka, xitaa raqad baan soo qabtay, waan waayey moogta. Waa khadka weeye, waa xagga shaashadaa la garaacay intayna.
Ninkani muxuu yidhi?
Marka bal Abu Khaliifa ha dhamaystay, bal Abu Khaliifa ha dhamaystay, sug.
Cirra tegi